بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii 218aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zaka baynu ku soo jiray, baabu takhawufi maa yakhruju min zahrati addunya. Wuxuu baab yahay baqdinta iyo cabsida laga qabo waxa soo bixi doona, iman doona adduunyada bilicdeeda iyo xoolaheeda ah. Maa yakhruju, waxaa soo bixi doona, iman doona oo min zahrati dunya, adduunyada bilicdeeda ama uun dhaldhalaalkeeda ah, in lagu fitnoobo oo dadku uu fidneeyo, in aad iyo aad sharcigu oga baqayo, rasuulkuna uu ka dayriyey. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala ahbarana Leyth bnu Sacdin xaa waxadaanii Qutaybatu bnu Saciidin wataqaaraba fi lafdi. Xagga lafdiga waa iskaga dhow yihiin Qutaybe iyo Yaxye. Qaala Qutayb wuxuu uhi: xadaثna Leyth can Saciid bn Abi Saciid almaqburi can Ciyaad bni Cabdillahi bni Sacdin annahu samica Aba Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu yaquul, asagoo leh: qaama rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fakhataba annaasa, dadkuu u khudbeeyo waaniye oo wacdiyey. Faqaala fii khudbatihi, subanuhu khudbadiisa wuxuu ku yidhi: laa wallah, maya wallaahi, laa wallah, maya, sidaa noqon maysa, Allaan ku dhaartay, ma akhsha calaykum, idinka baqi maayo, ayuha annaasu, dadow, ilaa maa yukhriju allaahu, ilahay wuxuu soo saari doono mooye, lakum, rabbi idinka idiin soo saari doono, oo min zahrati dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo bilicdeeda ah. Nabigu wuxuu leeyahay: faqri iyo macluul iyo baahi inaad u dhammaataan kama baqahayee oy diinkiinna waxyeelo ood ku fidnowdaane, waxaan ka baqahayaa in adduunyada fidnayso. Yacnii baahi iyo macluul iyo gaajo diinkiinna dhaawac u geysan mayso, idinka baqi maayo, diinna kaga bixi maysaan, laakiin adduunyo inay idin fidnayso diinka aad kaga baxdaan ayaa nabigu aad uga baqahayaa buuri. Laa wallaahi, Allaan ku dhaartay, maya, ma akhsha calaykum, idinka baqi maayo, idinka cabsan maayo, ayuhannaasu, dadow. Saxaabadu hadalku u dhacaya, laakiin innagaana loo jeeda. Ilaa maa yukhriju allahu, rabbi wuxuu soo saaraya mooyeen wax kale idinka baqi maayo, lakum, idinka idiin soo saarayo, oo min zahrati dunya, adduunyada bilicdeeda ama mataacdeeda ama dhalaalkeeda iyo waxaa lagu kadsooma ah. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasi marka lama sheegin magaciisa, oo saxaabada axad ka mid a: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayaati alkhayru bishari, khayrku shar ma la yimaadaa? Ayaati alkhayru, khayrku ma la yimaadaa, bishari, shar ma keena? Adduunyada bilicdeeda iyo xoolaha naloo furi doonaan faqriga kaga bixi doono waa Khayre, khayrkaas ma balaayo u wataa buuri? Ma khayr baa, nabi Allow, balaayo keena? Waa su'aal meesha ku jirta. Yacni zahrat dunya, macaluushan iyo baahidan iyo culayskan haddaaban ka baxno, adduunyo Ilaah noo furo iyo futuuxaad iyo khanaa'im, ma shar iyo balaaya yuu khayrku keenaya? Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam: ina alkhayra, ay alxaqiiqiya, khayrka dhabta ah, ina alkhayra, khayrka dhabta ah, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahay. Khayrka dhabta ah waxaan khayran ma dhalo. Shayga wanaagsan wanaag buu dhalaa, asalka wanaagsan farac wanaagsan baa ka yimaada. Ina alkhayra alxaqiiqiya, wa khayrka dhabta ee khayru alaakhira ah, laa ya'tii. Maxbaan ka booday? Fasamata rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahi baa aamusay sala allahu calayh waali wasalam, saacata in nabara. Markuu saxaabigii nabi Allow, ma khayr baa shar dhala uu yidhi, ayuu nabigu aamusay saacatan. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: xataa danantu annahu yunzalu calayhi, in waxay lagu soo dejiyey ilaa aan u qaatay buu nabigu aamusnaa in nabara. Abu Saciid baa odhanaya. Uma qaala, kadib suubanuu wuxuu yidhi: kayfa qulta, sidee baad tidhi? Bal ku celi su'aashaadii. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayaati alkhayru bishari, ma khayr baa shar dhaloo shar la yimaada? Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: ina alkhayra, khayrka dhabta ah, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr mooye. Laakiin awa khayrun huwa zahratu dunya, ma khayr baa dhaldhalaalka adduunyada iyo bilicdeeda iyo waxaan lagu kadsoomo, ma khayr baa? Taas taa laysku hayo wey.
Khayrka dhabta xaqiiqiga waxaan khayr ahayn ma dhalo, asalka wanaagsan waxaan farac wanaagsanayn ma dhalo. Laakiin waxaan kaaga digaya een lee waan kaaga baqahaya oo zahrat dunya ma khayr baa, saxaabiyo? Waa laisdhaafsan yahay. Nabigu wuxuu yidhi markaa: ina kula maa yunbitu arabiicu yaqtulu xabatan aw yulimu ilaa aakilata alkhadri. Sidaasuu subanuu yidhi. Ina kula ay ina mima yunbitu, kulladaas hadda waa hayru maqsuud oo cumuuman loo jeedinoo aqlab looga jeedo. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha oo kale weeye, wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim oo kale weeye. Looma jeedo wax walboo uu gugu ama tigaadu soo saartay iyo roobku soo saaro waxbuu dilaa, ma aha macnuhu. Ina kula mima yunbitu rabiic, ina mima yunbitu arabiicu, gugu wuxuu dhaliya ee dooga ama muxuu ahaayey maxaan sugaa ama nagaadha ama calina soo booda, waxaa ka mida maa yaqtulu wax dila bahaa'imta, xoolaha dila, xabatan dibiro ama bakaq ku dila, aw amase yulimu ku dhoweeyey inuu dilo, aw yuqaaribu alqatla wey. Nabigu wuxuu ihi yani doogu roobku markuu do'o haddee waxaa soo baxa nagaadh baa soo yaaca, baqal baa soo baxa, geedihii baa caleenta bixiya, waxa asagoo tiixa u horreeya soo bodo maxaan sugaalayadaa jira oo isagoo iska soo yaacahayaba. Waxaasoo dhan xooluhu markay ay ku diimahayaan waxa cagaaran afkay marinayaan, waxay ka tagayaan ma jiro. Marka haddaan laga qabanin oo nin xoolaha yaqaana uusan la joogin, oon xoolaha la caydhinin, oon la fiijinin, oon meelaha qaarkood loo diidin, oo meelaha deganka jabooyinka aan laga ilaalin, waxa ka baxa laga way dhammaanaya. Waad garanaysaa. Kor ahaan waa maxay? Waa doog quruxsan oo xooluhu inay ku cayilaan oy ku bulaalaan la doonayo, loo qaadanayo, laakiin waxbay laayaan. Tiibuu nabigu ku halqabsanaya, miaal buu siiyey saxaabigu, maadaama uu nabi allow ma khayr baa shar dhala? Maxaa le wax khayr la moodo muuqaalka kore iyo daahirka kore oo sun iyo waabayaa jira. Maxaa kuugu dhow? Xoolaha dhaqataan gugu markuu tago tagaagtu dhacdo iyo nicmada Ilaahay naxariistu dhacdo, haddaan xoolaha la maaraynin oon la agaasimin oon doogga loo musaawaad looga dhigin oo meelaha qaarkood laga ilaalinin, markuu kelidu fido oy dilaaci gaadhana aan la caydhinin ilaa uu saalo dhiganayo, way dhammaanayaan. Ina mima yunbitu rabiicu maa yaqtulu xabatan. Xabadku waa intifaakh. Markuu neefku intuu labada keliyoodba ay fidaan, dooggu intuu iska badiyo, caleenta iyo daaqsinta iska badiyo, uu dilaaci gaadho weeye. Xabatan ay intifaakhan, wuu bakaqayaa neefku. Aw yulimu an yaqtula wey, ama wuxuu ku dhowaa inuu dilo, ama wuu diliba ama wuu sigi inuu dilo. Aw yulimu min alhalaak wey. Ilaa aakilata alkhadri, xoolaha cuna ee caleenta caadiga ah mooyaan. Caleenta waxa lagu dhammaado waa biqilka dhulka xooluhu ka cunaan weeye, laakiin geedka xooluhu laacahayaan ay goosanayaan kuma dhammaan inta badan. Midka suntan ayagaaba ka leexanaya haaliban. Ilaa aakilata alkhadri, caleenta kuwa xoolaha cuna mooye. Akalad ayadu way cuntaa midda caleenta cunaysa, xataa ida imtala'ad, markay buuxsanto, khaasirataha, labada keliyood ay buuxsamaan, calooshii buuxsanta loo jeedaaye, istaqbalat ishams, qoraxday kusii jeedsan. Xooluhu adhigu qoraxdu isku dhigaya, loda qoraxdu isku dhigay, qoraxdaas fitamiinna way ka heli, wixii kacsanaana wuu dami. Xooluhu marka way yaqaanaa howlahaas, hadday iyagu fahmi waayaanna ninka dhaqayaa la rabaa inuu hawshaa sameeyo. Istaqbalat ishamsu, qoraxday ka hortay, qoraxday isku dhigaysaa weeye. Markay isku dhigtana marka halatat, way saala dhigan, aw baalad ama way kaaji. Yani raashinkii calooshii baa rogi, warshadii baa ka shaqayn, qoraxduna wax badan bay qabanaysaa, socodka waxbuu tarahayaa, way neefsan, neefka marka wuu neefsanaya. Meeshuu dhiman lahaa kaadidaa iyo saaladaa iyo dhiriqdaa uu sii daynayo ayuu ku badbaadaya. Uma intaa kadib ijtarad, way raamsan ama way caloolnaqsan. Waxaad tidhahdaan ijtirarku waa caloolnaqsiga, neefku wuxuu cunay ayuu soo celiyaa. Dameeraha iyo waxbaan qolyaha ayagoo aan muxuu ahaa aan caloolnaqsanin baa jira. Dameeruhu ma caloolnaqsadaan, xoolaha kale un mooye. Facaadad, way laabanaysaa marka intay calool naqsato, saalo dhigato, kaadido, ay nasato. Ilan waxay cuneen bay rabaan inay si fiican u shiidaan, si fiican. Bini aadamka asagoo calool naqsi ma laha, uu Cumar jugsiiyo Ma soo celin karo. Inuu xanuunba ku soo celiyo matag iyo waxaa keena mooye. Xoolu laakiin intay soo ceshadaan oo si fiican u riqaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay busaata ka dhigaan bay celinayaan. Way kala duwan yihiin, xataa inta calooshu yar dhibtay geedaha iyo waxaasna way soo celinayaan. Xoolo Ilahay baa awooddaa geliya. Facaada way laabanaysaa, daaqsintii bay ku laabeen. Faakalad, mar labaad bay cuni. Faman ya'khudu, idan tusaalaha nabigu u keenay marka wuxuu u keenay waxaan bilicda iyo zahratu dunya ee dhaldhalaalka qayb loo dhintaa jira. Muuqaalka kore waa ka khayr, waana loo dhintaa haddaan la tartiibsanin. Sida xoolahaas markay dhargaan fadhiisanaya, markay baahdaanna ku noqonaya, haddaan saa wax loo musaawadayno oon loo agaasimin waad u dhammaanaysaan. Faman ya'khudu maalan, ninkii hanti qaata, bixaqihi, xaqiisa ku qaato, meeshu bannaanada ka qaata, meeshii bannaanadna ku bixiya, yubaarak lahu fiihi, waa loo barakay maalka asaga. Waman ya'khud maalan, ninkii hanti qaata, bikayri xaqihi, mudnaan la'aan ku qaatana, famaaluhu, asagu tusaalihiisu sifadiisu waxaa weye kamathali aladii ya'kulu walaa yashbac, ninka wax cunahaya ee xaggana aan dhargaynin. Makhluuq wax cunuun dharginna jahannamaa la sheegay. Makhluuq waxaan isagu wada hayoon dhargaynin jahannaman baa jirta. Xayawaanaadka kale de waa xanuun, xanuun kugu dhacayo wey. Gaaladana marka baabkaas ayaguna gelahaya, marka iska ilaaliya wey. Nin haddaa adduunyintu ka dhargan waa bes la arki maysaa, xoolo bes wey. Inta hadda akoomada ii buuxee, inta kale dadkaa siiya, anigu bes bay iga tahay, shaqadii waan joojiyey, cimru khaalibkayga 100 sano haddaan intan ay ugu filan, masaajidkaan gelayaa, ma arkaysa nin odhanay. Wuu ka sii dari. Man zaada dirhaman maxaad dhaheen? Isdaada hawan, saas wey. Idan nabigu tusaalahaasuu siiyey. وxadaثna Abu Taahir Axmed bn Camrin akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Malik bnu Anasi can Zayd bni Aslam Alcadawi mawlaahum can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasul lah sal ly slam qaala, suubanu wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan oogu cabsi badnayo waxaa weeye maa shay yukhriju Allaahu, rabbi uu soo saari doono, lakum idinka oo min zahrati dunya, adduunyada bilicdeeda iyo xoolaheeda dunyadeeda. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: wamaa zahratu dunya, adduunyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo ubaxeedu muxuu, nabi Allow, yaa Rasuul Allah? Qaala, wuxuu uhi: barakaatu lardi, waa dhulka barakaadkiisii iyo khanaa'imtiisii iyo hantiisii iyo maalkiisa laydinku soo fasixi doonaa. Kunuusu Qaysar wa Kisra baad heli doontaan. Qaaluu yaa Rasuul Allah, hadda marka inay badan yihiin hal saxaabi uusan ahayn baa ka muuqata riwaayadan dambe. Wahal yati alkhayru bishari, nabi Allow, ma khayr baa shar la yimaada? Qaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam: laa yaati alkhayru, ay alkhayru alxaqiiqiy, khayrka majaaziga ah ee adduunyada ah shar baa ka yimaado, khayr baa ka yimaada, laakiin midka dhabta ah waxaan wanaagin kama yimaado. Ilaa bilkhayr, waxaan khayr ahayn iyo wanaag ahayn. Laa yaati alkhayru ilaa bilkhayr, laa yaati alkhayru ilaa bilkhayr, saddex jeer buu suubanoo ku celiyey. Ina kula maa anbata arabiicu maa yaqtulu aw yulimu wey. Ina kula maa anbata arabiicu, ay ina mima anbata arabiicu, gugu wuxuu dhaliyay ile mawaasim weeye, rabiic iyo khariif iyo shitaa iyo sayf, afartaa xilli bay idigu jilaal iyo xagaa iyo guya deer baad kala taqaanaan. Maa anbata arabiicu, gugu wuxuu dhaliyay biqila ama dooga ama daaqsina, waxaa ka mida maa yaqtul, wax dila, xayawaanka dila hadday iska badiyaan, ow yulimu min alhlaak, ama inuu dila sigoo ku dhoweeya, wax neefka qudhaba ka gooye iyo wuxuu sigay iskugu dhi jiraan wey haddii aan laga fiirsanin. Ilaa aakilata alkhadiri, caleenta caadiga oo geedaha ku taalla wixii cunay u mooyeen, fa innaha ta'kulu, way cuntaa midaas, xataa ida imtadad, markay taagantoy fido, khaasirataha, labada keliyood ay doogu ka fida iyo caleentu, istaqbalat ishams, qoraxday wejiga iyo caloosha u dhigtaa iyo keliyaha, uma ijtarada, way caloolnaqsataa ama way raamsataa, wabaalad, waana kaayda, wahalatad, waana sala dhigataa, uma caadad, markay nafisto hadday gaajootana daaqsintii bay ku laabataa, fa akalad mar labaad. Ina hada almaala, marka asagu adduunyadan sahrada idiin sheegayo, khadiratun, way cagaaran tahay oo cagaarkaa loo dhammaanayo kale wey, xulwatun, waana macaantahay, dadku way ishtahaynayaan bini aadamka, sida xooluhu ay marka ugu dhammaadaan doogaa iyo nagaadhka iyo daaqsinta haddaan laga qaban. Faman akhadahu, xoolaha ruuxii qaata, bixaqihi, jidkiisa ku qaata, oo wadacahu, ku bixiya, fii xaqi, meeshuu mudnaana ku bixiya, fa nicma almacuunatu hu, fa nicma almacuuna.
Kaalmaa wanaagsan huwa maalkaasaa kaalma ugu wanaagsan. Wax la kaashado oo Ilaahay loogu dhowaado oo aakhara lagu shaqaysto oo kayd Rabbi la dhigto oo miskiin lagu taakuleeyo, diinna lagu difaaco, maalkaa ugu khayr badan. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, wakii nabigu ku yidhi Camr bn Caas ku yidhi. Waman akhadahu, ninkii maalka qaata, bikayri xaqi, jidkiisii meelaan ahayn ku qaata kuna baxsha, kaana wuxuu noqonayaa kaladii mid buu lamid ah noqonaya tilmaantiisu, ya'kulu wax cunaya, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Marka ma aha wax walboo naftu ay jeceshahay khayr ma ah, mid loo dhintaa jira, iska ilaaliyo subanuu nabi kuleeyahay saxaabada. Xadaثnii Cali bnu Xujr ibn Yaas asacdi akhbarna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata can Hishaam صاxib الdastawaa'i can Yaxya bn Kathiir الطaa'i can Hilaal bn Abi Maymuunata Cali bni Usama layihahdaa aabihi can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciid alkhudriyi qaal wuxuu yidhi: jalasa rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay, sala allahu calayh wasalam, nabigaasu fadhiistay cala almimbari, mimbarkii Madiinuu ku fadhiistay masjidkiisa. Wa jalasnaa xawlahu, annaguna hareerihiisaan fadhiisannay, agagaarkiisa dhinacyaanu ka fadhiisan. Waana sida munaasabka markuu ruuxu khudbaynaya ama hadlahayo in la qaabilaa wanaagsan oo geeska ruuxa fadhiyan asaga soo fiiriyo, geeska uu soo jeedsado, xagga laga soo jeedsado, asaga in lagu xoomaa la rabaa ruuxa hadlahaya. Saf ballaadhan dheer intii layskaga fadhiisto nin walba afka qiblada iska aadiyo sax ma ah. Markay kelimo socoto, khudbo socoto, waxaa la rabaa in khadiibka ninka hadlahaya la wada eego, loo soo jeedsado, wejiga la siiyo. Adoo halkaa safka kaga jira iskala wareeji saas oo indhaha xagga u soo daa. Maxaa yeelay meesha wax laga dhegaysto waa indhehe, dhagaha ma ah. Hadalka xaggee laga dhegaysta? Hadalka meesha laga fahmo waa indhaha. Dhagahu keligood wax ma qabtaan. Ruuxaad fiirinaysa dhowrayso ayaad si fiican hadalkiisa u fahantaa. Haddadaan dhowraynin, dhaguhu waa iska makarafoon, wax walba iska qabqowdaasay maqlahayaan, mana fahmayaan. War waad hadlaysa hadda kumana maxaad tidhi? Soo waaba kula hadlahay, waad ila fadhiday. Maya, hadda kuma dhowraynin buu kuleeyahay. Marka meesha wax laga dhegaysto waa indhaha wey. Markaad indhaha gaw siiso, dhagahana aad dallacdo, markaasay iskaashanayaan. Marka wajalasnaa xawlahu sidaasuu saxaabiga u jeedaa. Saxaabadu dhaqankaasay u lahaayeen. Waa inaga sunan ku marray, nabigu hadduu hadlahayo waa istaqbalnaa biwujuuhina, istaqbalnaahu biwujuuhina, wejigaanu siin jiray suubana sal slam. Wajalasnaa xawlahu, agaarkii hareerihiisi baanu fadhiisannay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina mima akhaafu calaykum bacdii, gadaashay waxyaabaan idinka baqayo inay idin halaagaan waxaa ka mida maa yuftaxu, waxa laydiin furi doona, calaykum dushiinno, min zahrati dunya, adduunya bilicdeeda ee wasiinatiha, quruxdeeda ah. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: awaya'ti alkhayru bishari yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma khayr baa shar dhaloo keena? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Saciida: fasakata rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa aamusay, canhu, can irajuli ka aamusay, sala allahu caleyh wasalam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii: maa sha'nuka, war maxaa ku helay ood nabiga su'aasha ugu dakhartay? Tukallimu rasuul llah, rasuulka Ilahi baad la hadlaysaa sal lay slam, walaa yukallimuka, adna kula hadli maaye. Nabigaad su'aal weydiis waana kaa aamusay. Waa inaga soo marray, fasakata fasamata canhu rasuulullahi saacatan, ilaa aan is idhi show nabigu waa loo waxyoona. Waa inaga hadda soo maray. Idan hadalkiisii bay marka saxaabada yara dhibsadeen. Su'aashuu nabiga weydiiyey, nabiguna uu ka aamusay, bay xoogo u dhibsadeen. Waxay u arkeen inay aysan aadaab fiican ahayn. Way qoonsadeen marka saxaabiga hadalkiisi. Maa shaanuk, maxaa ku helay oo ama laantadu maxay tahay oo tukallimu rasuula Allahi walaa yukallimuka? Waa laga fiicnaa wey. Qaala wuxuu yidhi: wa ru'inaa, waxaanu u aragnay, danannaa bay ka dhigan tahay, annahu yunzalu calayhi, in nabiga Qur'aan lagu soo dejinayo. Ru'ina, waxaa naloo tusay, u aragnay nab markuu aaminsan yahay in waxay lagu soo dejinayo, saasaa naloo malageliyon u qaadanay. Fa afaaqa, nabigu waa miirsaday, yamsaxu, asagoo iska tirtiraya, arruxadaa, dhididka, canhu, wejigiisa ka tirtiraya, jirkiisa ka. Arruxadaa waa dhididka loo jeedaa. Nabigu markuu waxyigu ku degahaya waa kii dhididi jiray, xataa qabow daran hadduu jiro nabigu dhidid waaweyn baa ka iman jiray, culayska waxyigu uu leeyahay iqalkiisa. Fa afaaqa, nabigaa miirsaday, yamsaxu, asagoo iska tirtiraya, canhu, xaggiisa, arruxadaa, dhididkii. Wa qaala, wuxuuna yidhi suubanuhu: ina hada saa'ila, ina hada saa'il, weydiiyahan, su'aal weydiiyahani wuxuu mudan yahay in loo jawaabo.
Innada hadda bimacnaa ayna hada saa'il bay ka dhiganta, wadaaddaa yidhi. Anna hada saa'il na wadaaddaa yidhi. Ayu hada saa'il na wadaaddaa ku fasiray. Say doona noqoto, waxaa weeye khabarkii waa go'an yahay oo ina hada saa'ila jadiirun an yujaaba lahu, in loo jawaabo ama jawaab buu mudan yahay. Yani waa hadal bugitaana wey. Walee ninkan badi waadna ka aamus mararka qaarkood. Wiilkan ma aragtaa? Hee, waad ka tegiba. Maxaad u jeeddaa? Wiil hoog weeye iyo wiil fiican weye, wiil diric waa laska garan. Waxaad ujeedda siyaaqa laga fahmayaa, hadalku meeshuu ku yimid baa laga fahmi inaad xumaan khabar ka dhigayso iyo inaad wanaag khabar ka dhigayso. Marka saasay saasay saxaabadu waxay dhahen wakaannahu xamida, wakaannahu subhana, waxaad moodaa xamidahu, nabigu inuu mahadiyey uu u bogay ninka su'aashiisi, su'aashii nabigu inuu u bogay baad moodaa. Saada ina hada saa'ila waa isagaasuu nabigu dhuujiyey, jumladii ismigeedu isaga dhuujiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahu waryashaaniye laa yaأti alkhayru bishari, khayr shar lama yimaado, khayrna shar ma dhalo, laakiin khayrka aan shar dhalayn waa khayrka xaqiiqiga ah. Khayr lamoodka, laakiin khayr lamoodku shar waa dhalaa, waa lagu fidnooma, waa lagu dhintaa. Xooluhuba intay haadaan wax ka laacaan bay ka fakadaan. Dakhalka intay tiraad bur baa neefku goosanaya buu sucub fakadaa iyo xaaskaa kala tuura. Hashu intay laan laacday haadaan iyo shilaquuti sheeb ka fakataa. Cawska ku yaallay meesha webiga qarkiisa ee loodu ku dhammaatay neefka laaca cawsgeeriyaad baa la yidhahdaa, waa loo dhintaa, halis weeye. Meelo kalena siyaaqu waa ku yimaadaa. Nabigu wuxuu uhi waina mima yumbitu sumaar, jumladana hadda ina kuladii tanaa kuu saxaysa. Waina mima yumbitu rabiicu, wuxuu uu doog soo saaro gugu, yaqtulu aw yulimu. Yaqtulu wuu dilaa, xayawaanku dilaa, albahiimu dilaya, aw yulimu ama waa sigaya inuu dila ku dhowaynaya. Ilaa aakilata alkhadri, dooga caadiga ama caleenta caadiga kuwa xoolaha cuna, fainaha akalad waa cuntay, xataa ida imtala'ad markay buuxsanto khaasirataha, labada keliyood ay taagmaan, istaqbalat cayna shamsi, qoraxda isu dhigtaa, barta qoraxda isku dhigaysa. Cayna shamsi, isha qoraxda waa maxay? Qoraxda toos u qaabilaysan baa loo jeeda. Fahalatad markaasay saala dhigan oo baalad ay kaa joogeen nafisa hade marka neefku waa nafisahaya. Uma ratacad, mar labaad bay daaqi, way soo daaqi. Saas in wax lagu wado oo markaad xoogow cashaawaqada hesho aad adduunyada iska durjisaa la rabaa, markaad u baahatana aad dantada ka gaadho. Haddaad iska waddo oo sidii uun dameeruhu u waddo ama neefkii aan wax miisaamaynin, waad u dhimani. Wa ina hada almaala, maalkan asagaa, khadrun waa cagaaran yahay, xulun waana macaan yahay. Wa nicma saaxibu lmuslimi huwa, wa nicma waxaa wanaagsan saaxibu lmuslimi, muslimka maalka la rafiiqaa wanaagsan. Huwa almaqsuusu bilmadxi almaalu waxaad dhihi jirteen wey, huwa ay hada almaal, maalka ruuxa muslimka uu leeyahay ee xaqiisa uu ka gartay, Ilaahay uu ka caabuday oo uu agaasimay sida shareecada waafsan uu ku agaasimaan maal ugu fiican. Wa nicma almaalu maalu saaxib maalu lmuslim ay ka dhigan tahay. Liman duul acطaa ka bixiya, wax ka siiya, almiskiina minhu, miskiinka wax ka siiya, walyatiima agoonka wax ka siiya, wabna sabiili wax ka siiya. Riwaayadii kale Bukhaari 2842, fajacalahu fi sabiili illahi walyataama walmasaakiini wabna sabiil, walmasaakiini wabni sabiil, sidaasuu isagoo ku wariyey. Aw amase kamaa qaala rasuulu llahi sal lay slam, ama siduu nabigu yidhi oo ninka shakiya waa Yaxya ibnu Kathiir baa shakisan lafdiga, marka sidaasuu hadda ku wariyey. Wa inahu maalkan asaga ah, man ya'khudu ninkii qaata bikayri xaqihi, jidkiisii si aanan ku qaata, kaana kaladii ya'kulu walaa yashbacu, wuxuu noqonayaa xagga tusaalihiisu tilmaantiisu mid wax cunahayo oon dhargaynin. Wayakuunu calayhi shahiidan yowma alqiyaama. Wayakuunu wuxuu noqonayaa maalkii qudhigiisii aad cunaysay, eed baatulaysay, eed ku ciyaaraysay, ee jidkiisa aadan ku qaadin, meel khaldan aad ku bixinaysay, yakuunu lmaalu calayhi cala shakhsi shahiidan, mid ku markhaati kacyuu noqonayaa yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Maalkii xaqiisa aad bixin weyday, sakada ka bixin weyday, in laisku cadaabayo oo in safiitooyin naar intii lagugu gubo, anaga soo marray fii baabi maanici zakaa.
Midka xaqiisa aad ka garan weydana waa lagugu ciqaabaya, asagaana kugu makhraati kacahay. Ilahay inuu xoolihii nooleeyo oy kugu makhraati kacaan oo Ilaah waa igu tuntay, waa igu ciyaaray, meel xun ba igu bixiyey, faari qabiil ba igu taageeray, god ba igu shubay, uu ku yidhaahdo, waxba kuma aha. Afkaba lagaa sharotayn, farahada gacmaha yaa hadli, boodooyinka hadli, wax walbaa kugu marhaati, dhulka hadlaayo kugu marhaati kacahay. Marka xooluna waa sida. Wayakuunu lmaalu calayhi shahiidan yowma alqiyaama, wuu kuu maqhraati kacayaa, wanaag buu kugu maqhraati kacay nin wanaagsanaad ahayd, haddii aad xumaan u isticmaalaysa waa kuu marakacaya. Marka maalkiina iska ilaaliya, jaajuus idinla jooga weeye. Meel fiicdaad ku bixin weydaan, makhraati madoonto weeye meeshaad aadayso. Maraggiisina waa ka tusaalaha. Marka nabigu wuxuu keenay inuu saxaabiga wax ku fahansiiyo, saxaabiga wax ku fahansiiyo oo mithaal maxsuus ah oo uu yaqaano oo uu garanayo ayuu nabigu wax ku fahansiiyey. Wuxuu kaloo fahansiiyey oo u sheegay khayrku nabigu ka hadlaya uu leeyahay khayr shar lama yimaado, waa khayrka xaqiiqiga. Khayrka mashuubka bisharna, sharna waa la yimaadaa, khayrna waa la yimaadaa. Adduunyaduna waa midi laba afle wey, waa seef, waa laba afley. Haddaad dan wanaagsan u isticmaasho khayr bay kugu noqon, haddaad dhanka xun u isticmaashana shar bay kugu noqon. Iska ilaali wey. Maxaa yeelay sunta abeesada yaa marna wax anfacda, waxna disha, xawnaa lagu daaweeyaa. Hingarallaha waad aragtay, ama dibqallooca ama haraanka waxay Soomaalida barhkood yidhaahdaan, halkiisi litir waa 800,000 oo dollar weeye litirkiisii. Suntiisa waa la dhaqdaa hadda, qolyaha ururaya hingaralahaas masaajidka wax ka weyn baa lagu dhaqaalay in lagu markaasaa sunta laga miiri, waa la taaban, markaasuu meel dhaka siin, suntabuu ku shubi, waxaasaa la isku dharqinhayaa, si loo dhalqinhayo 1 litir baa laga keenaya. Markii u horreysa hawshaa jaynuhu bilaabeen 800,000 buu litirka ahaa, hadda wuxuu marayaa 80,000 litirki oo dollar wey hadda litirkiisi. Garaamkiisi meequu noqonayaa? Marka daawaa laga sameeyaa, dadka lagu daaweeya, xanuunno khatara lagaga caafimaada. Abeesadu ee sunta waabayda dadka laynaysa tiryaaq daawaa ku jirta. Libaaxu markuu ku qabto, remiigu waa taqaanaan, asagay dilayaan, kugu daaweynayaan. Libaaxu markuu ku qabto ee feedhaha ku jabiyo, buudo ku riiqo, micidiisu kugu tagto, asagii baa la raadin. Remiigu way raad qaadaan, way dilayaan. Calooshiisaa, shashafadiisa, xolomadiisaa lagu dhayaa ruuxa, suntiisa iyo mariidkiisa iyo bakteriya viruska micihiisa waxaa daawo ah shashafadiisa iyo asaga dufankiisa. Warka waa taqaanaan beelata, remiiga weydiiye. Yacni shaygii sharka ah, shar maxdi ah waa yar yahayba. Khamre iyo maysirba waxaa laga yahay fiihimaa ithmun wa manaaficu linnaas. Ee ha khaldamina baashan adduunyada intaad jiidataan waa khayr tidhaahdaa, yan keliyuhudin dilaaci. Saasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Baabu fadli tacafuf wasabr, wuxuu baab yahay fadliga ku jira dhowrsiga, atacafuf in laga dhowrsado su'aasha bini aadamka, wasabri adduunyada laga sabro gaajada loo gegsaday xubeerta. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anas fiima quri'a calayhi, wuxuu asagu taxdiidiye maahe, waa xadiidka lagu qira'atan cala sheekhu. Can ibni Shihaab الzuhri can Caطaa bni Yaziid allaythi can Abi Saciid alkhudri ana naasa min alansaar, dad ansaareed ayaa sa'aluu weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, waxba nabi alla wax nasiibay dhaheen. Faactaahum, nabigaa siiyey. Uma sa'aluu, mar labaad bay nabiga ku soo noqdeen, faactaahum, subanahu waa siiyey. Xataa idaa nafida, markuu dhammaaday maa cinda wixii nabigu markaa uu hayay, qaala wuxuu yidhi: kaalaya ansaaray, maa yakun cindii, agtayda wixii yaallo min khayrin maal iyo xoola ah, falan addakhirahu cankum, idinka kaytan maayo, idinka hakaran maayo. War wixii xooleen hayo ee adduunyo ah anuseen dhihi xaggeen geyn, idinkaa iskale. Waman yastacfif, ninkii ka dhowrsada can ilmas'alati, waman yastacfif can ilmas'ala, su'aasha iyo baryada tuugsi ninkii ka dhowrsada iska ilaaliya, yucifahu Allahu, Allah dhowraya, Ilaahay baa dhowraya, ama Allah ha dhowro, waa duco. Ninkii su'aasha isagoo baahan su'aasha ka sariigta, ka xishooda, iska ilaaliya, Ilaahay ha dhowro ama Ilaahay baa dhowraya. Waman yastaqni can innaas.
Waman yastaqni, ninkii ku deeqtooma, billaahi yuqnihi illaahu, ilahay baa deeqaya. Ghinahuna waxaad ku fasirtaa ninka Ilahay ku deeqtooma oo Ilaahay isu dhiiba oo Ilaahay tala saarta oo yaqiin iyo tawakul dhammaystiran la yimaado. Waman yastaqni billaah, ninkii Ilaahay ku deeqtooma, Ilaahay isku xidhana, yuqnihi illaahu, allaa deeqaya. Waman yasbir, ninkii dulqaatoo sabro uga gasada, gaajo way dhib badan tahaye, yusabirhu Allahu, Ilaahay baa sabirsiinayo, Ilaahay baa baraya. Wuxuu barashay u baahan tahay, waxaad ku sabirtaan Rabbi waa ku siinayaa. Wamaa uctiya axadun, aadama lama siiyo, min cataa'in, siisme iyo deeq lama siiyo, khayrun ay huwa khayrun, ka khayr badan, wa awsaca ka ballaadhan ama wa awsacu ka ballaadhan min asabri. Khayran bay bacdu nusa qorayaan, wa awsaca oo la kor dhabo, laakiin hadda khayrun baa ii dhigan, marka mubtadiin baad u qadaraysaa. Wamaa uctiya axadun, aadama lama siiyo, min cataa'in huwa khayrun, catahaasoo huwa asaguba khayrun ka khayr badan, wa awsacu ka guda ballaadhan, min asabri, sabarka wax sabar ka weyn oo ka qiimo badan oo ka khayr badan oo aadama lama siiyo ma jiro. Gobonnimadu waa sabar siisuba, gobonnimadu waa sabar, waa gegsi, waa adkaysi, waa dulqaad, waa isnabid, xoog waa isnabto. Geesinimada laguu sheegay baa sabir ah. Deeqsinimadu waa sabir. Deeqsinimada laguu sheegayo waa inaad waxan yarkaa ka sabirto ood naftaada celisood dhiibto, waa inaad naftaada quudho. Waxaas o dhan sabir bay diintu ku dul wareegaysa. Wax walba sabir buu u baahan yahay. Saasuu nabigu ku yidhi: wamaa uctiya axadu min cataa'in huwa khayrun wa awsacu min asabr. Xadaثna cabd بن xumaydin أخbarna cabdالرزاق أخbarna macmar can الزهriي bhada alisnaadi buu ku tubay naxwahu naxw alxadiiث الsaabiq. Yacni Macmar baa mutaabacaynhayuu u jeedaa Malik bn Anas can الzuhriy. Waxaana ku jira xadiidka fadiilaة alcifa, in laga dhowrsado masalada oo aadamaha laga deeqtoomo, fadliga ku jiray qiimihiisa, Ilahay in laysku xidho, Ilahay lagu deeqtoomo, la sabro oo la adkaysto, qiimaha iyo wanaagga ay leedahay akhriya adduunba. Baabun fi lkafaafi waalqanaaca. Wuxuu baab yahay fi lkafaaf, wax yar in lagu sabro. Kafaafku waa waxa aad ku noolaanayso, maa yaquutu linsaan, waxa lagu cidgalo ee adduunya aad ka dherogtood meel dhigata aan ahayn, bini aadan aad kaga dhowrsanaato, aduguna aad ku noolaato, wax badanoo badanna aan ahayn. Kafaaf cashaawaqadaa la iska yidhaahdaa. Maa yakfiika can ilmas'alati min hayri ghinan weeye. Maa yakfiika can ilmas'ala, su'aal waxa kaa deeqa iyo tuugsi iyo baryo inaad bini aadam baahidaada u sheegata kaa deeqaa kafaafka loo jeedaa, wax badanna aan ahayn. Iyo walqanaacati, hungurisamida khayrka ku jira. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Cabdiraxmaan Almuqri, Cabdullah bn Yaziid baa la yidhahdaa, can Saciid bn Abi Ayuub Alkhuzaaci xadathanii Shurxbiil waa ibnu Shariik. Shurxbiil inaad u qaato ka baqaya Camr Shuraxiil, ama Shurxbiil ibn Sacd aad u qaadato, ama Shurxbiil ibn Xasan oo saxaabiga aad halkaa la soo boodo. Marka waa Shurxbiil ibn Shariik can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli can Cabdillaahi bni Camr Caasi ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad aflaxa, waa liibaanay, man aslama, ruuxii Alla isu dhiibay hoggaansamay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo guulaystay, man aslama, ninkii islaamo diinka islaamka soo gala, Allana isu dhiibay, wa rusiqa, lagu irsaqoo bil looga dhigay, kafaafan, wax asaga ku filan, kafaafan, wax adiga kugu filan oon kaa badnayn wey. Wa qannacahu lahu, Ilaahay uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wuxuu siiyena iimaansaday. Qol waxaa jira moogta wax yar la siiyoon iimaanku ka tagaaye oon ku filan, maxaan haynaa, guban haya oy roon tahayba in la dharjiyo. Xadiidku aan Ilaahay addoomihiisa asagaa garanaya maslaxadooda. Midbaa haddii xoolaha lagu yaray gaaloobiba, midbaa haddii xoolaha lagu yeeray diinkaba ka bixi. Raxmatan min Allaahi, kaasoo kale waxa laga ilahay inuu xoolo siiyaa laga yaabaa. Dacfigiisuu Rabbi og yahay, tawakul xumadiisa, qanaaca xumadiisa, iimaan xumadiisu Rabbi og yahay. Marka xoolaha lagu celcelinaya, lagu sasabahaya ilmaha carruurta markuu caacida maxaa la siiya? Waxbaa loo tuuraa. Kan markuu intuu diinka ka bixi lahaa, bal xoogaa carabdhaqa dhadhamada adduunka ha loogu roon adagu. Addoonna Rabbi waa jecel yahay oo iimaankiisa yaqiintiisu og yahay oo xoolahaba laga ilaalinba. Markii nabigu odhan jiray, Ilaahay addoonkuu jecel yahay adduunyaduu ka ilaaliyaa, sidaa idinku aad oga ilaalisaan ruuxa xanuunsan waxyaabahu eedayo.
Mariidkii ruuxa xanuunsan waxaad iska kuma hadda waad soo kacday, iska ilaali caloosha iyo waa lagu shubmaa kan waa dhib bug. Kii nabigu Cali xanuun ka soo kacay damcay inuu timir rudaba uu cuno, nabigu wuxuu yidhi: "Jooji, ha taabane, innaka naaqihun, haddaad soo duudsatay, rudabkuna calooshuu bixiya, xanuunna waa keenaay, waa curdane, ka fogow." Nabigu wuxuu yidhi: addoonka Ilaahay uu jecel yahay ee weliga Ilaahay ah adduunyadu Rabbi ka ilaaliyaa sidaad idinku oga ilaalisaan mariidka iyo bukaankiinna waxa dhibaya. Midna marka faqriga u dan ah oo adduunya haddii la siiyo wuu batraamiba, wuuba kibri. Kalaa ina alinsaana layatqaa walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadari ma yashaa. Mid xoogo in loo garaamo garaaco oo sandareer looga dhigo oo isha laga tusa u dan ah, mid waxaa u dan in lagaba joojiyaba oo Ilaahay baa addoomiisa yaqaana, midna in tuubada loo furo, haddii kale Fircoon buu noqon hayaa. Addoommaha Allah yaqaana maslaxadooda. Siduu Rabbi kuu gartay iimaanso, alxamdu lilaahi dheh. Waqaanacahu allaahu bima aataa. Dad iyo dunyaba wixii Rabbi kugu yareeyo dantaada weeye. Allah yaqaana dantaada. Wuxuu kuu badiyo eedan ku fidnoobinna Allah garanaya dantaada. Adu waxaad keeni karta ma jiro. Idan nabigu wuxuu yihi: qad aflaxa man aslama. Ila waxa adduunka loo joogo waa inaad islaanta, Ilahay caabudaane. Wa rusiqa kafaafan, sahay yarna la siiyey, sahayda yareydna lagu qanciyey. Waa saddex qodob: Ilaahay inuu muslim kaa dhigo, wax yaroo adduunya carab dhaqood bini aadamka kaa kaaftadana ku siiyo, waxaa yarkana Rabbi ku tuso ood weynaysato. Alxamdulilah cindii xadiiqa kabiireh, ninka igu yidhi oo kale adinka sheekeeyo wey. Inta wax la eg oo beer ah iyo igu faanahaya. Innaguna 20 ekar haddii lagu siiyo waxba ka keeni maysid, 500 ekar haddii lagu siiyo waxba ka keeni maysid. Maxaan haynaa? Gubanay. Waxaad la kici hay'adii aw hay'adihii samafalka baan u qayliyanaynaa baad bilaabi. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcmr الnaaqid وabu Saciid alashaj, Abu Saciidin alashaj, Cabdullahi bn Saciid baa le magaciisa, waad garanaysa. Qaaluu waxay dhaheen jamaacadaas Abu Bakr iyo Camr iyo Abu Saciid: xadaثna Wakiic, xadaثna Acmash Sulaymaan, وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Moxamed bn Fudayl can abi Fudayl ibn Marzuuq, cafwan, الضبي, kilaahumaa Acmash iyo Fudayl, can Cumaarata bn Alqacqaac الضبي can Abi Zurcata Hari bni Camr ibn Jariir can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: allahuma ajcal, Ilaahu ka yeel, risqa aala Muxamadin, Muxamed aalkiisa Allow ka yeel, quutan cashaawaqado, quutan maa yasidu ramaq, wax nafta ku celiyo wey, naf ku ceshi ayaa quudka looga jeedaa. Nabigaa ku ducaysanaya. Riwaayadda Bukhaari waxay ahayd: allahuma arzuq aala Muxamadin quuta, allahuma arzuq aala Muxamadin quuta. Xufaaddu waxay yidhaahdeen, ahluxadiidku, lafdiga Muslim baa saxan, maxaa yeelay allahuma arzuq aala Muxamadin quutan wuxuu noqon karaa qada maalin buu noqon karaa, in quud mucayan nabigu ka hadlaya loogu awili karaa allahuma marzuq aala Muxamadin quutan. Laakiin allahuma ajcal risqa aala Muxamadin quutan waa jumlo madax bannaan, hadal dhammaystiran weeye oo ixtimaal kale yeeli karin, duco ku cad. Marka xaafidku wuxuu yihi: wahada huwa almuctamad, lafdiga Muslim baa muctamada cinda ahli ilcilm. Bukhaari riwaaya bilmacna baa ku badan, cinaayadiisa alfaadana ma badno, asaaniiddu aad oga shaqeeya iyo taqdiica khabarka iyo fawaa'idda fiqiga, howlahaas asagu cinaayadiisu tahay. Ama Muslim yu'addii wow xataa dhaafi maayo, wow nuun xataa wadaadahaas kugu dari maayo. Qaala faacilkeedu kala duwa, walam yadkur Ibna Cabbaasin, qaala basuu ku daysa, waa inaga Cali soo maraayay. Marka saasay u jecel yihiin xufaaddu. Asaaniidda Bukhaari baa la jecel yahay iyo alfaadda Muslim. Markaad rabto marka xadiidka inaad u tiri saxiixaynka, sanad ahaanna Bukhaari cusko, lafdi ahaanna Muslim. Marka saasuu Muslim kaga fiican yahay sheekhiisa. Allahuma ajcal, allow ka yeel, risqa aala Muxamadin, aala Muxamed iyo aalkiisa biilkooda, noloshooda waxay ku noolanayaan, quutan cashaawaqada ka dhig, wax naftu un ku celiyo uusan ku kibrin, xoolo badan allow ha siinin wey. Kii saxaabigu: nabi Allo, waan ku jecla. Ma jeceshaha? Ma hubtaa? Waxaa u diyaarsataa hee faqri, waxaa u diyaarsataa qobtol, jaakad bira usoo xidho, Haddaa xadiidka dura nimanna way xoojiyeen, dhib ma lah. Idan waxaa weeye asagaaba ku ducaysanaya suubanuhu, miskiinnimo nabiga ku ducaystay hawshan. Marka asagaa yaqaana adduunyo hadday badni ay wax ku tarayso, nabigaa ku ducaysan lahaa. Baabu icdaa'i man sa'ala bifuxshin wa ghilda. Wuxuu baab yahay xataa ninku hadduu si khaldan ama qallafsan wax kuu weydiisto, waxna aad hayso, in la iska siiyo, oon la dhihin horta soo mar ariiqii edabteed soo mar, ilaa aad edab yeelato koob biyaa ku siin maayo. Waa laga fiican intaad wax siiso markaa waani. Baabu icdaa'i man sa'ala, wuxuu baab yahay siinta in wax la siiya ay wanaagsan tahay, man sa'ala, ninka wax kugu weydiista, bifuxshin, si foolxun oon iyo waqilatin, qallafsanaan. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata, Abu Bakr walaalkii wey, وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي، وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهويه صاحب المسند. قال إسحاق أخبرنا، ما بيدا wax kale inaga soo maray. Laa yarwi Isxaaqu إلا بأخبرنا can shuyuukhi. Isxaaq bn Rahuya hadduu sheekh wax ka warinaya akhbarana buba isticmaalaaba. Xadathana haddaad aragta Isxaaq oo leh, raawiga khaldamay oo bilmacnaa ku wariyey. Raawiga Isxaaq wax ka qaadanaya ayaa bilmacnaa ku warinaye. Cinda ahli alxadiid waxaa macruufa caadatu Isxaaq bn Rahuya annahu laa yaquul ilaa akhbaranaa wa akhbaranii, halkan buu taagan yahay. وقال سحود أخبرنا، وقال آخر حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمى سليمان بن مهران عن أبي وائل شقيق بن سلمة الأسدي عن سلمان بن ربيعة بن يزيد التميمي، سلمان الخيل بل nin fardaha aad u dhaqu ahaayo, aad u qiimo badan oo taabici kabiir ah, wadaadabl waaba saxaabi yidhiba. Kuufa qaadigu u horreeyey Cumar u magacaabay buu ah. Kuufa magaalada la odhan jiray Ciraaq, qaadigu u horreeyey loo magacaabay buu ahaa. Sayidina Cumar baa magacaabay, maxkamad baa loo furay. 40 maalmood markuu fadhiyey oo wuxuu soo dacwooday waaya buu iskaga kacay. Cumarna waraaq u qoray. Wuxuu uhi Cumar oo adduunka intaad cadli ka buuxisay oo adduunku nabad nabad ka dhigtay, meelaan la is qabanaynin oon maxkamadda la imanin baad ii dirtay baa aniga. 40 waa beri markuu maxkamaddii fadhiyey oo wuxuu soo dacwooday u waayey iyo howlihiisa iyo fardihiisa iskaga laabtay. Marka qaadigu u horreeyey loo magacaabay Kuufa wey ninkan Salmaan bn Rabiicata bn Yaziid. Cadligu haddii diinta islaamku lagu dhaqmo dhib ma jirahayo. Waa low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wama unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Markaad kibirteen ayaa Ilaahay soo daayay fitanka iyo balaayooyinka, qulqulatooyinka. Diinka oo lagu dhaqmo wanaag baa laga helaa, waa lagu nabadgalaa, waa lagu hormaraa, dad iyo dunya lagu barakoobaa. Diintu ku dhaqankeedu nicma iyo naxariis bay keentaa. Kii nabigu odhan jiray hal xadoo Ilaahay la oofiyo ayaa ka khayr badan oo adduunyada uga khayr badan caalamkao dhan 40 waa birro baan kala qaadayn. Laakiin markay fitradoodu fasahaado ood gaalowdo, adoo korka ka islaana aad hoosta nifaaq kuu buuxiyo, siduu Quraysh baad u hadli. Wa qaaluu in natabic ilhudaa macaka, hee maxay dheheen? Nutakhataf min ardina. Ilahay muxuu yidhi markuu la garramayay? Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi amaraatu kulli shay risqan min ladunna. Idinkoo gaaloo mushrikiina yaaban idin difaacay oo Abraha jebiyey oo gaala idinka difaacay, idinka daran xagga cadaawadda, idinkana diin fiican oo nasaaro ahayd, yaaban xaramkan ka difaacay oo nabad iyo irsaaqad idin siiyey. Markaad diinka qadataan ood ani rumaysaan oo tawxiid la timaadaan baa laydinka darahaya. Sida loola garramay soo ma aragtid? Ma garka culus baad aragtay? War adoo mushrik ah yaan beydkayga kugu ilaashadoon ku difaacay oon amni ku siiyey. Ma waxyiga aan soo diray iyo rasuulkii risaalada iyo tawxiidka anu aan rabay markaad qaadato miyaa lagaaga dari mise waa lagaaga rayn? Warkaa hadda dadka aaminsan wey. Waqaaluu in natabic lhudaa macaka, shareecada haddaan dabaqna hee waxaa soo fakanaya cruise missiles baa soo fakay. Cruise missiles Maraykan muxuu sheegay? Xuuthi baaba Yaman ka soo ridaya baasha hadde. Xuutiga sakaraadka ee raafidiga isna cashariga yaa Maraykan hadda caydhsanaya ayaga. Idan waxaa halka hadday ku fasahaado way ku dhammaatay. Sida Quraysh maad u fikiri? Quraysh siday u fikiri jirtay fi ljaahiliya washirki, dadka u fikira maanta aad bay u badan yihiin. Masaajidka inay fadhiyaan baa laga yaabaa, raggiin indhaha kuuskuusanaya dhowra inaad ku jirtaan baa laga yaabaa. Iska ilaali hawshaas, caqiidada Qureysheed iska ilaaliya, caqiidatu mushrikiin.
Can Salma bni Rabiicata Atamiimi qaala, wuxuu yidhi taabicigaas ama saxaabiga, calaa khilaafin fiih, qaala Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu: qasama rasuulu llah, rsulka ilah wuxuu qaybiyey qasman, xooluu qaybiyey, xoolo nabiga loo keenay buu qaybshay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, lagayru haaulaa'i, kuwan aad ku tabacday xoolahaasiisa kuwa aan ka ahayn ayaa kaana axaqa mid mudan bihi maalka minhum, ay kuwan aad siisay ka mudan. Cumar saa u firi kuwu nabigu xoolo siiyey, wuxuu nabi allo kuwan aad siisay ee xoolaha la dhaqaaqay kuwa ka mudan baa jira oo dhooban. Lagayru haaulaa'i, kuwan aad siisay kuwa aan ka ahayn ayaa kaana ahaa axaqa ku mudan bihi bilmaali minhum ayaga. Qaal nabi wuxuu yidhi sal ly slam: innahum, kuwan xoolahan ku tabacay ee laga mudnaa xoolaha, khayaruuna, waxay doorgeliyeen an yas'aluunii, inay igu weydiistaan bilfuxshi, xumaan, aw yubakhiluunii, ama ay bakhiil ugu xukumaan. Falastu bibaakhilin. Maslaxa nabigu u siiyey buu leeyahay. Xoolaha waa laga mudnaa markuu urtusan tahay, xaajadu haddaysan qurunsanayn, xoolaha masaakiin ka mudan baa yaa dhoobnaa. Laakiin su'aashay ugu badiyeen, waa igu ilxaaxiyeen, haddaan wax u diidana nabigu bakhaylsanaa bay odhanayaan, hadda aniga bakhaylnimo igu tuhmaanna way gaaloobayaan. Ilan bukhligu waa sifa damiima, wa ayu daa'in adwa'u aw adwa min albukhli. Cudur bakhaylnimo ka xunna ma jiro. Ambiyaduna waa munazahuun can dalika, naqaa'is oo dhan baa Ilahay ka nasahay. Marka nabigoo lagu tumo xumaanna maxaa ka dhasha? Munaafiqnimo iyo gaalnima ka soo booda. Intay xumaan ugu tuhmi lahaayeen si qallafsan oon quruxsanayn oon habboonayn ba hay i weydiisteene, waa siinayaabuu nabigu. Innahum khayaruunii, waxay ii doorgeliyeen ama igu qasbeen bayna an yas'aluunii, inay igu weydiistaan bilfuxshi, si aan quruxsanayn, si foolxunoo qallafsanoo liidata, aw yubakhiluunii in manactu, ama inay bakhaylnimo igu xukumaan haddaan wax u diido. Falastu bibaakhilin. Marka maa maxay? Waa ictaa'u hayr almustaxiq, wax la siiyo weeyey limaslaxatin acdam min dalik. Falastu bibaakhilin. Kuwanoo kale kuu nabigu odhan jiray loo barakayn maayo, looma barakaynayo. Maxaa yeele ayagu inay qaataanna xaaraan bay ku tahay, nabigu inuu bixiyana way u bannaan tahay, leanna qaab khaldan bay ku qaateen, bikayri xaqihi bay ku qaateen. Ilxaax iyo qallafsanaan iyo jidaan habboonayn bay nabigu wax ku weydiiyeen. Xadaثnii Camr naaqid waxadana Isxaaq bnu Sulaymaan alraasiy Abu Yaxya alkuufi alcanasi qaala, wuxuu uhi wadaadkaa: samictu Maalikan xa waxadathanii Yunus ibn Cabdilaclaa الصدفي واللفظ له, ardaygii Shaafici wa sheekhu Muslim. أخبرنا عبد الله بن وهب حدثني مالك بن أنس عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري عن أنس بن مالك, adeerkii wax ka waranayay xagga hooyaa, ila Isxaaq waxaa dhalay Cabdullahi bn Abi Talxa. Cabdullahi bn Abi Talxa iyo Anasna waa isku hooyo, Umu Sulaym baa wada dhashay. Qaala wuxuu yidhi Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu: kuntu amshi maca rasuuli illah, waxaan ahaa mid la socdo subanahan la lugaynayey sala allahu calayh wali wasalam. Wa calayhi ridaa'un najraaniyun, wa calayhi ridaa'un, nabigu dushiisa waxaa saaraa ridaa'un go'oo najraaniyun, magaala Najraan laga keenay. Annajraan waa magaalo yamaneed, laakiin Sacuudiga waagi dambe xoog ku qaatoo dhacay, waa ogtihiin. Kutub altawaariikh walbuldaan walamaakin walmacaajim, Najraan waa baldatun yamaniyatun. Haddana yaa haysta? Qayb yar baa Yaman xaggeeda jirtay, inta kale xaggay aad. Khaliidu lxaashiyati, daraftiisu ay adag tahay. Go' nabigu wuxuu watay fiidda iyo hareertu ay qallafsantu adag tahay. Faadrakuhu acraabi, nin remiya nabiga soo gaadhay. Fajabadahu, nabigu dhuftay oo jiiday, biridaa'i, gu iyo qoorta ku qabay buu ku jiiday, jabdatan, dhufasho, shadiidatan, daran oo ba'an. Remiyii xoola arkay miyaa dee miir haya. Nadartu, waxaan eegay buu Anas yidhi, ilaa safxati cunuqi rasuulillaahi, Nabi Maxamed luquntiisa babaceedii baan eegay, babacii baan saa u fiiriyey. Waqad ahara, iyadoo ay raadaysay, bihaa xaashiyatu ridaa. Aharad, waxaa raadaysay oo saamaysay oo dilaacisay, bihaa safxadii, xaashiyatu ridaa, fiiddii iyo daraftii go'a. Maxaa keenay inuu go' ku dilaaciyo ku jeexo? Min shiddati jabdatihi, Dhufashada ugu dhuftay daraanshaheeda si xoogu nabigu ugu dhuftay. Marka daraftii ayaa jeexda nabiga. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, gacanqaad iyo hadalba isku darahaya, yaa rasuulallahi ma laha, yaa Muxamed, Muxamedow, murli ii amar buu yidhi, min maalillaahi aladii cindak, maalka Ilahay agtaada yaalla wax iiga amar, amar bixi, ha la isiiyo. Dagaal buu wuxuu rabaa inuu ku qaadiyo xoog. Haddii nabigu yidhahda saxaabada qabtaan, la arki maayo, nabigu iga qabuu bilaabiyo calaacan. Laakiin bini aadam hunguri qaadaa de waa dhib badan yahay. Faltafata ilayhi rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baa saa u eegay, milicsaday, jalleecay wadaadkii remiigaha. Fadaxika, nabigu waa qoslay. Idinku mayda qosasheen? Ninka haddaydin tuurre ugu shubin, gacan dhubaaxo kulul baa ku dhici lahayd oo uu la gagabo, dhulkun baa laga soo qaadi lahaa. Kadibna qabto idab u yeela dhihi lahaydeen, qabto idab u yeela askarta ciidanka socda maalmo hortaa ku jiro, kadib ha la ii keeno. Ninkiina xoogo awood isbedaa agtiisa saxar lagama jebin karo, daqsi saaran lama duulin karo. Nabiga intii saa loo galay yuu qoslahayaa soo sal innaka la calaa khuluqin cadiim. Uma amara lahu, wuxuu u amray bicataa'in, siismu yidhi xoolaha la siiyo. Intuu nabigu qoslay ayuu wuxuu yidhi: waxaad hadda u dagaalameed ii dili ma uun adduunyaha oo bal siiya, siiya inta ayada ah. Idan baabu icdaa'i man sa'ala bifuxshin waghildatin, labada xadiid waa ku cadyihin soo maa? Xadiidka hore Cumar iyo midka Anasba waa ku cadyihin. Khuluq Ilaahay uu geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dulqaadkiisa buu ku tusahaya. Iyo waxaad la yaabto haddaad aragto mar in la qosli karo, de waa la yaab. Asagoo nabiga dilin oo macaws ku jiidin iyo goo ku dilin oo ceejinin oo dhihi: nabi Allow, waa baahanahaye, xoolaha wax iga sii, ayay amar dadkaadi wax siinaysa iigu dar si tartiiba. Awada ku simi mahayo, waxaan ku simaynin kalsoonidiisa iyo qanaacadiisa baan ku simayn. Xadaثna Zuhayr bn Xarb xadaثna Cabdالsamd Cabdilwaarith xadaثna Hamaam, yacni ibn Hamaam bn Yaxya Alcawdi. وxadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna عمر بن يونس بن القاسم الحنفي عن xadaثna عكرمة بن عمار العجل الحنفي وxadaثnي سلام بن شبيب المسمعي xadaثna أبو المغيرة عبدالقدوس baa magaciisa la yidhahdaa, waa mashhuur bikunyati halkaa hadduu dhaco, Cabdulquduus بن الحجاج الخولاني. Xadaثna الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو أبو عمرو الشامي إمام أهل السنة والجماعة وأهل السيرة والمغازي. Kulluhum dhammaantood wadaadahaas Hamaam iyo Cikrima yaa kale oo u dambeeyey? Abulmugiira. Abulmugiira waa Cikrima bn Camaar iyo Hamaam oo ka soo horreeyey iyo wadaadka le Abulmugiira, cafwan, Awsaaci aan dhaho, Awsaaci baan rabaa, Awsaaci. Kulluhum can Isxaaq ibni Cabdillah bni Talxata Alansaari can Anas bn Malikin can الnabiy sala allahu alayh waaalih wasalam bihada alxadiid. Xadiidka asagaad soo marteen ayay wariyeen. Wa fii xadiidi Cikrima bni Camaar Alcijli waxaa ku jira min aziyaadati dheeraad waxaa ku jira, qaala wuxuu idhi Anas: uma jabadahu ilayhi jabdatan, dhufashuu nabiga xaggii u soo dhuftay, kuma jiidina, asagaa isu soo dhuftay. Waa ta u daran, ma ogta marada insaan lagugu dhuftaa roon, in ruuxu ku soo dhufto xaggiisa kuu soo dhufto waa geeri wey, waa dhimasho, waa naxariis darro wey. Waad soo hantaa tuqaysa, ruux baad ku soo dhacaysaa. Uma jabadahu, nabigu uu dhuftay ilayhi xaggiisa jabdatu dhufasho. Rajaca nabiyullaahi, nabiga Ilaahay uu laabtay oo uu ku dhacay fii naxri alacraabiyi, ninkii reemiga dhuuntiisba nabiga ku soo dhacay. Nabigu saa u soo dhuftay ilaa uu nabiga ninkii soo galay meesha. Haddii idinku dagaalun baa dhici lahaa mooyeene, qosol iyo waxa la siiya maba imaateenba. Wa fii xadiidi Hamaam, xadiidka Hamaam ibn Yaxya waxaa ku jiroon ku jiray midka Cikrime, fajaadabahu, nabigu soo jiiday xataa inshaqa alburdu, ilaa gu'i kala go'ayba. Nabiguu soo jiido, soo dhuftay ilaa macawistii ama gu'i uu kala go'ay. Wa xataa baqiyat, ilaa ay hadhay xaashiyatun, xaashiyatu gu'i fiidiisii daraftiisii fii cunuqi rasuulillah. Gu'i baa intuu dilaacay buu liilankii daraftaabaa ku hadh nabiga qulquntiisi, inta kalena gacanta ninka remiigaa buu raacay. Oo dhufashada xooggeeda iyo say u adag tahay. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna ليث بن سعد عن ابن أبي مليكة عبد الله بن عبيد الله عن المسور بن مخرمة الزهري أنه قال wuxuu ihi: قسم رسول الله، rasuulka wuxuu qaybiyey sala allahu calayh wali wasalam aqbiyatan, kuboodyuu qaybiyey, kuboodyo. Aqbiyada waa jamcu qibaa, qibaaguna waa jubbadii remiiga ay xidhan jireen, waa jubbadda lo odhan jiray wey.
Waa qamiis haaf ah oo dhexda dhuuban, gacmihiisuna ay cidhidhi yihiin, xagga dambena fantax ku leh, oo ay xidhan jireen Carabtu xilliga safarada iyo dagaalada. Yulbasu lilxarbi waasafar. Kan haddaad qabtaan lagumana dagaalami karo, lagumana lugayn karo, farasna laguma fuuli karo. Wadaad reegadaha hadda meel ku dambe aanan garanayo, reesiiska aan jiray iyo markuu qamiis soo mara dhihi jiray, qamiiska laga hadlaya ma aha midka aad qabtaan, waa maxay? Waa Bakistaaniga. Kan Bakistaaniga ay saxaabadu xidhan jireen buu odhan jiray. Oo maxaa jiraan nidhi? Wuxuu yidhi hadda saxaabadu niman jahaado oo dagaalamo, fardaha ku boodo oo lala aaye, kanna uba kudubra waad kufi. Warka maxaad ka leedihiin? Warka maad bogtay baran horta kan inaan lagu dagaalami karood ogtihiin baylata. Sida gabadh gudan baad u siriqsanba, siriq siriq siriq, ma dhaqaaqi kartid. Inaad xaydato iyo wax u ood ku cegowday iyo inaad kufto wax u dhexeeya ma jiro. Qibaagu haddaan isfahanna waa kubood la gashado oo dhaxdana dhuuban, gacmihiisuna cidhidhi yihiin, xagga dambena ka jeexanoo fantax ku leh, soon kuu qabanin. Aad baad u fahanteen baylata hawsha ayadaa. Waa qamiis haaf ah, qamiis haaf ah wey oo xagga dambe ka jeexan, Bakistaaniga ba iska dheh qiibahu marka midkaa wey. Qasama rasul, rasuulka ilahi wuxuu qaybiyey sal alay slam aqbiyatan, kuboodyuu qaybiyey ama qamiisyo yaryar buu qaybiyey. Walam yucti, muusan siinin Makhrama shay-an, waxba muusan siinin xilligaa bannaanka la taagnaa marka uu nabigu wax qaybinaya wey, laakiin wuu u dhigi doonaa. Marka muusan dhihin kan Makhrama iska leh. Makhramana waa duqaydu Qurayshada waaweynaa weeye, waa nin reer Bani Zuhra ah, waa yeel ah. Dagaalkii Fatxu Maku ku islaamay, ta'akhara islaamuhu. Wuxuu ahaa ansaabta Carbeed, khaasatan Quraysh, ninka ragga u yaqaanu ah oo loogu iman jiray. Marka baasha la fir la tix raacaye, la xid raacaya abtirka, waa loogu iman jiray. Wuxuu kaloo caalim ku ah oo looga dambeeyey ansibatu alxaram. Xaramku hadda waad ka aragteen, xaramka baad gashay, xilligii baad joogta baad iska leedihiina. Dhaxal ay aabbahood Ibraahim ka soo gaadheen weeye, Ismaaciil way yaqaaneen. Xaramku wuxuu lahaa xuduud buu lahaa, dhagaxyaa ka taagnaan jiray, tiirar iyo meesha xaramka uu ku dhammaado ee xilliga laga galo Makoo dhan waa waxaa ku wareegsanaa il arag in isu aadan hal kilomitir baa waxa ka taagnaa, geed bay ka taageen, dhagax baa ka taagnaan jiray. Ragga duqayda markay ayagaa cusboonaysan jiray, raggii markaa aad u yaqaanay xuduudda xaramka iyo xilligu meesha ku kala baxaan buu ahaa Makhrama ibnu Nawfal Azuhri. 115 sano ku dhintay, 115 sano ku dhintay Makhrama, waa cimriyey. 54-tii hijrada ayuu geeriyooday saxaabigu. Walam yucti, nabigu muusan siinin shay-an, kubood iyo qamiis muusan siinin Makhrama marka ayadoo muusan u magacaabin xilligu wax qaybinaya wey. Waxaa laga jeeda gadaal baa ku oganta inuu nabigu wax siin doone. Faqaala Makhrama, wuxuu yidhi Nawfal Azuhri, wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyo, Miswar wey buu la hadlaya wiilkiisa oo taabici saxaabi yar ah, intaliq bina ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, ina keen oo nabiga xaggiisa inoo keen buu aan aadni. Fantalaqtu macahu, waan raacay aabbahay. Qaala wuxuu yidhi aabbahay: udkhul, u gal nabiga gurigiiso, fadcuhu li, igu yeedh nabiga. Dee wiil yar buu u noqonayaa Makhrama marka la joogo. Makhrama waa yeel, oday wey. Galoo igu yeedh. Qaala wuxuu yidhi Miswar: fadacawtu, nabigaan u yeedh, nabi Allow, aabbahay bannaan kuu taagan. Fadacawtu la, waan oogu yeedhay. Fakharaja ilayhi, nabigaa u soo baxay. Riwaayada kale caddayn doontee, markuu ay wada hadlayeen wiilkii aabbihii yuu nabiga hadalkiisii maqlay, wuuna gartay. Nabigaa soo baxayba. Miswaroo socdoo nabigaa u yeedhid iyo nabigoo soo baxay baa iska horyimay, soo raacay, bannaanka la soo istaagay. Fakharaja ilayhi rasuulullahi baa u soo baxay, wa calayhi qabaa'un, nabiga asagoo kuboodkiiba qaba ama gacanta ku sida ama tunkaba soo saaray. Wa calayhi soo dushiisa uu yahay qabaa'un, buste ama qamiis oo minha min alaqbiyati ka mid ah. Riwaayadii Bukhaari: fakharaja wa macahu qibaa'un aw qabaa'un wahwa yuriihi maxaasinah. Wuu soo bixiyey nabigu, waa kanaan kuu dhigay, bal fiiri, miyuunku anfacayn wafiiri. Fatalaqaahu bihi wastaqbalahu biasraarihi, weliba galwisihiisii buu nabigu tuso suu u quruxsan yahay, baalla galwisoo quruxsan baal ku tallaa Arag buu baalkan ku dhigay. Xoogow saxaabigan Makhrama ah nin yar dabci qallafsan buu ahaa. Markay laxjecla timaadana madaxa dadka jabiya. Marka wiilka adeerka u ahayd ee rasuulka ah, bal maanta xooluhu qaybi wuxuu kaaga dhigay aad ogaatid buu u soo kacayba, waa dhaarsan yahay. Nabigu markuu garanhayaa ilmaad waa istaqaanaa, wuu kula hor yimid, eeg waxaan kuu dhigay buu leeyahay soo sal slam. Faqaal nabigu wuxuu yidhi: khaba'tu haada laka, kan adaan kugu qariyey Makhramow, ibnu Nawfal ibnu Wahayb ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra, reer Bani Zuhra wey, kan adaan kugu dhigay. Nabiga adeer buu ugu aadan yahay kor marka laga fiiri abtir ahaan, waana ka wen yahay, aad buu uga wen yahay. Qaala wuxuu yidhi, riwaaya xadiidku leeyahay: khaba'tu hada laka ya abalmiswar, ya abalmiswar. Idan nabigu waa xurmaynayaa kunyadiisa caadiga ah fi siyar walansaab waa Abu Safwaan baa la yidhahdaa, oo wiilashiisa Safwaan baa ugu weynaa. Laakiin hadda maadaama wiilkiisa yaraa ee Miswar uu la socdo, waa in la yidhaahdo adoo Abu Fulaan lagu yidhaahday, yaa mata wiilkii yaraa baa kula socda, inaan ku xurmayna waan rabaa, waxaan dhihi karaa yaa Abaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa ninkii saddexaad ee carruurtaada u yaraa, ninkii weynaa waa maqan yahay. Khaba'tu hada laka, adaan kuu qaray, yaa abalmiswar buu nabigu yidhi. Wa kunyatu mucraf waa maxay? Waa Abu Safwaan. Waa talatuf buu nabigu samaynaya. Riwaaya xadiidku wuxuu leeyahay: wa kaana fii khuluqihi shidda, wa kaana fii khuluqi Makhrama shidda, xoogu dabci adkaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: fanadara ilayhi, waa fiiriyey kuboodkii ama qamiiskii haafka ah ama jaaketkii loo dhigay Makhrama wuu eegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: radiya Makhramatu, wallee Makhrama waa qancay. Radiya Makhrama, radiya Makhrama. Xaafidku wuxuu waxaa dhici karta in uu odaygu yahayba, odaygu hadlahayo. Markuu fiiriyo wuxuu yidhi: walle waan qancay, haddaana kan ii dhigi lahaynna nabi allow maanta waxna kala qaban lahaa ma jiro. Xaafidku ixtimaalka waa dhici kartaa buu yidhahdaa, dhib ma lah, ama nabigu ha yidhaahdo ama wadaadku ha yidhahde waa qancay Makhramo. Daahirku laakiin hadda annaga inoo muuqdo waxaa weeye hadalka waxaa iska leh suubana sal slam. Eeg adaan kuu dhigay. Fa nadara ilayhi faqaala radiya Makhrama. Makhramaa fiiriyey kuboodkii, nabiguna markuu yidhi, markuu fiiriyo ku qancay, wuxuu yidhi: waad qancay sooma? Waa qancay wey. Xadaثana Abulkhadaab Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani. Baabkan iyo xadiidka Miswar Makhrama maxaa iska khuseeye? Maxaa iska khuseeye? Qaabku u raadinhayo asaga qismadiisii Makhram maxaa ku jira? Khilda ku jirta. Halkaasuu ka rabaa imaamku. Orod iigu yeedh nabiga, ii soo saar aw waxaygii kuboodkayga aw xoolo la qayb maxaa iga qadiyey? Waa laga wanaagsan yahay oo nabiga aan qabanin, laakiin nabigu haddii nin dabci qallafsanayay, nin hunguri sanba intuu waa isku waday calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Abu lkhadaab Ziyaad bn Yaxya Alxasaani, xadaثna Xaatim ibn Wardan Abu Salix Asacdi, xadaثna Ayub Asakhtiyaani, Ayub bn Abi Tamiyat Asakhtiyaani, Ayub bn Kaysaan baa la iska yidhahdaa, dhib ma laha. Can Cabdillahi bn Abi Mulaykata wasmu Cabdullahi bn Cubaydillaah ibn Zuhayr can Miswar ibn Makhrama. Xadiidkan wuxuu nas ku yahay Miswar inuu saxaabi yahay. Ragga ka dooday suxbada Miswar buu baabi'inaya. Can Miswar Makhramata qaala wuxuu uhi saxaabigu: qadimat cala annabiy, nabigu waxaa u soo gasho u timid sala allahu calayh ali wasalam aqbiyatun, kuboodyo ama jaakatiinno ama koodhadh ama qamiis haaf ah oo fara badan, hadiya ay ahayd. Riwaayo kale caddaysay: uhdiyat lilnabiy sal lay wasalam aqbiyatun min diibaajin musararatun bidahabi. Baashu hawl sahlan maaha. Wuxuu hadda Makhramo u dagaalamayo waa koodhadh ama qamiisyo xariir ah, xariir baa laga sameeyey, galwisaheediina waa maxay? Waaba dahabba. Kufaartii iyo qolyihii gaalada nabigu ishayeen baa nabigu u keenay, soo hadiyey. Faqasamaha fii naasin min asxaabihi. Marka baashu baa aad quruxsan wey. Marka ninka ragga ah waa la siin karaa dahab, waa la siin karaa xariir uusan xidhanayn, maxaa yeele wuu gadanayaa ama cidday u bannaanayd oo dumarkaabuu siinaya. Nabiguna ma qabina, gacanta inuu ku soo qaaday baa xaafidku rajaxaya, ama garbuhu soo saartay oo su u tuso meesha hore ah.
Nabigaa u soo baxay, fakharaja ilayhi wa calayhi qabaa'un minha. Ayuu wuxuu leeyahay xaafidku inuu nabigu qabay laga qaadan maayo. Wa calayhi inuu qabay shardi ma ahee, go'a adoon xidhanin, qamiiskan aan gashanin baad soo saaran kartaa, degta iyo tunka soo saari kartaa ama gacmaha ku soo qaadi kartaa, waana sax. Siyaaqana tusay, maxaa yeelay xilligan hadda waa xilli dambe, waa bacda islaami Makhrama. Makhrama wuxuu islaamay sanadkii sideedaad, marka ka gadaal 10aad iyo 9aad wey, xilligii hadaayadka badan nabiga loo keenay, gaaloo dhan cabsatay wey, ilaa Masar laga soo dirayo, Ciraaq laga soo dirayo, Shaam laga soo dirayo. Xilligaana waa la xarimay dahab iyo xariirba cala dukuur waa laga xarimay, ragga waa laga xarimay. Faqaala lii abi, aabbay wuxuu igu yidhi Makhrama ahaa, intaliq binaa ilayhi, nabiga inoo keen aan u tagne, casaa an yucطiyanaa minha shay, waxaa laga yaaba in wax naga siiye. Qaala wuxuu yidhi faqaama abi cala albaab, aabbay baa albaabkii istaagay, fatakallama waa hadlay, facarafa annabiyu sawtahu. Riwaayada hore marka tanaa kaaga fiican, nabiga codkiisi gartay. Bukhaari isagoo dee waa baab kaloo usoo fiqiyaad buu ku jiraaye, xadiidkan xadiid badan buu isu keenay, wuxuu baabaystay in ruuxa fartiisa la cuskan karo asagoon la arag, oo ruuxa codkiisa makhraati laga dhigan karo asagoon la arag, bidaliil hee nabiga wuxuu hadda gartay Makhrame iyo wiilkiisa codkooda waana u soo baxa asagoon arag. Axaadiis noocaas uu isdaba dhigay xadiidka kamid Bukhaari. Ayib, fatakallama aabbahay baa hadlay buu facarafa annabiyu, nabigaa garwaaqsaday ama gartay sala alla alay wasalam sawtahu dhawaqiisi, fakharaja waa baxay, wa macahu qabaa'un, asagoo busta wada ama qamiis wada ama kood ama kubeed wada, wa huwa yuuriihi, asagoo tusaya aabbahay nabigaa tusaya maxaasinahu, wanaaggiisa iyo quruxda koodku ama qamiisku. Huwa yaquulu, asagoo le buu nabigu soo baxay, khaba'tu laka, khaba'tu hada laka, kanaan kuu qariyay, khaba'tu hada laka, kanaan kuu asturoon meel kuu dhiga weeye, kuma moogiy, waa kuu dhigay, kuma iloobina, waxaadi waaka ee maxaa jira, waa qaatay duquna waa qancay. Radiya Makhrama kii nabigu soo yidhi ama odaygu buu yidhi waan qancay. Ma wadaha dee ilaan cisho ma sugaysaane mise baabka maku daraa hal xadiis miyaa? Khayr, halkan baabaan ku daro. Baabu icdaa'i man yukhaafu calaa iimaanihi. Baabkii buu la mid yahayoo haddii la yidhi ruux si qallafsan wax kuu weydiista ama marin xun iyo jid xun soo maray in wax la siiyo way bannaantahay, weliba waa gobannimo. Waxaa ku jirta qof muslima oo ka baqayso inuu diinkaba ka baxo ama diinkaba ku cusub ama la soo dumayo in wax la siiyo, sida kuwa hadda soo islaamoo kale in loo roonaado ay fiicantaho, diinkeenna ku wanaagsanta. Baabu icdaa'i man yukhaafu calaa iimaanihi, in wax la siiyo qofka iimaankiisa inuu dhaawac gaara laga baqayo ama diinka inuu ka baxa laga baqayo. Bukhaari asagoo xadiidkan wuxuu u baabaystay uu ku bilaabay baab la yidhaahdo baabun idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami aw alkhawf min alqatl. Bukhaari wuxuu yidhi islaamku mar buu looga jeedaa istislaamka luqawiga ahaa, marna islaam xaqiiqiga looga jeedaa. Bukhaari jamaaca wuxuu ka mid ah ahlulxadiid ohoo aan kala qaadinhe alislaam waliimaan, alislaamu waliimaanu waa shayun waaxidun yidhaahda. Isaga Bukhaarigaa ka mid ah, Abu Cabdillahi Almadini baa ka mid ah, Abulxasan cafwan Cali Cabdillahi Almadini baa ka mid ah, Ibn Nasr Almarwazi baa jamaaca baa ka mid ah, Ibn Cabdilbar, Taxaawi ila aakhirihi, rag badan baa meeshaa maray. Xadaثna الحسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد قال حدثنا يعقوب وهو من إبراهيم بن سعد الزهري حدثنا أبي إبراهيم بن سعد الزهري عن صالح بن كيسان اليشكري عن ابن شهاب الزهري، ومن باب رواية الأكابر عن الأصاغر، لأنه صالح بن كيسان baa ka weyn Zuhri. صالح بن كيسان اليشكري ayaa ka weyn Zuhri. Saalix bnu Kaysaan Ibni Cumar buu soo gaadhay oo wax ka maqli karay oo uu la kulmi karay meesha Zuhri uusan la kulmi karay, waxna ka maqli karay. Akhbarnii Caamir bnu Sacdin can abihi aabihi Sacd bni Waqaas Sacdin ahaa annahu qaala wuxuu yihi acطaa rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu siiyey sala allahu calayh waali wasalam rahtan koox raxan. Raadigu waa 3 ilaa 10, 3 ilaa 10 ruux ayaa raadiga la yidhahdaa. Wa ana jaalisun fiihim, anoo dhex fadhiya kooxa muslimiinoo dhex fadhiyey buu nabigu xoolo siiyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Sacad ahaa ina Waqaas, fataraka rasuulullah, rasuulka alle wuxuu ka tegey rajulan minhum, nin ayaa ka tirsan buu ka tegey, lam yuctihu wax uusan siinin, waa Jucayl saxaabi la odhan jiray wey.
Saxaabi qiimo badan oo muhaajiri ahaa oo Jucayl la odhan jiray, riwaayadka kala caddeeyey. Fataraka rasuulu llaahi sala allahu calayh wali wasalam rajulan buu ka tago minhum min arahati ka mida, lam yucti, waxba uusan siinin. Wa huwa ninka uu ka tegayna acjabuhum ilaya, waa ninka aan u jeclaa buui, ila qiimo badnaa xagga diin iyo dayaanaba iyo dadnimaba. Waa Jucayl, waa kii nabigu odhan jiray Abudar bug, Abudarow, Jucayl baa soo maroo socda, nin muhaajir aad u qiimo badan buu ahaa. Ninkan ka warran buu idhi ina maray ee Jucayl ah. Wuxuu nabi allow, wuxuu uhi waa miskiinun calaa ashkaalihi min almuhaajiriin, waa nin miskiinahoo ragga lamidka muhaajiriinta oo kale ah. Hadduu gabadh doona la siin maayo, hadduu albaab garaaca laga furi maayo, hadduu yimaado loo soo miskiinkaa way iska socda. Wax yar baa la fadhiyey, nin feedho weynuu defdeflaa soo maray haddana nabiga. Kan ka warran buu ihi. Wuxuu nabigu ninka waa sayidu min saadaati alcarab, hadduu gabadh doono fadhigaa lagu siinhayaa, albaabkuu istaago waa loo joogsanayaa, gogoshaa loo sii qaadahayaa, sayidun min saadaati alcarab buuri. Markuu sidaa wuxuu yihi fajucaylun, nabigu wuxuu fajucaylun khayrun min mili alardi min fulaan. Jucaylka hadda ina maray ayaa ka khayr badan adduunka o dhan oo kan laga buuxiyey buuri. Hadda ina maray aad leeda waa sayidu min saadaati alcarab, ugaas weeye, boqor inaad boqor weeye aad ku hayso. Adduunkao dhan kanoo laga buuxiyey oo laisku daray 1 milyan, 10 milyan oo kanoo kalea waxaa ka khayr badan Jucayl keligii. Ninka nabigu ka yidhi wey, nin saa u khayr badan buu ahaa. Marka Sacad inuu naf baxo oo nabiga uu hawsha ku adkeeyo hala yaabi. Ilaa nabigu dhihi Sacado miyaad dagaalamaysaa mise waxbada weydiin, nabiga odhan doona soo nabigu hadalka ugu celceliyo. Markaasuu Abudar wuxuu yidhi hadalkaa markuu nabigu sida, nabi allow, hadday sidaa tahay ninkan hadda aad tidhi asaga dhulka haddii laga buuxsho dhulka muggi oo asaga ah waxaa ka khayr badan Jucayl keligii. Maalin dhoweyd maxaad ugu xurmaynaysa ood xoolaha u siinaysa ood madaxa ugu taagaysa? Abudar nabi wuxuu uhi fainahu ra'su qawmihi fa ana ata'allafuhum bihi. Wuxuu ninkan reer buu madax u yahay, ninkan feedhaha weyn dafdaflanku idhi khayr male aanku idhi beel dhan buu oday u yahay. Asaga inaan xurmeeyoon qadari waxsiiyoon soo jiido waxaan ku dabahayaa tolkii iyo rigsaan ku dabanhayaa. Fiqigaa dad badan buu ka maqan yahay. Fiqigaa inaad fahantaan baa laydinka baahan yahay. Wadaadka hebela la hadli maayo, hebel maalidoo salaamay baad iska leedihiin, wax aad ka warqabtaanba ma jiro. Maalin dhaweed hebel baad shah la cabaysay, qolyo xertaa kugu qabsani ya waayo ninkaas hawshaa iska ilaaliya. Markaan anagu wax mithaalinayo ruux lama magacaabi karo, si guud maa baalu qowm baan u jeedaa. Fainahu ra'su qowmihi, adiga cashirka waa lagaa caydhin doonaa mar dambe haddaad ruux magacowdo. Fainahu ra'su qowmihi faana ata'allafuhum bihi. Ninkan wuxuu yidhi reer buu madax u yahay, asagu waa nin liita, diinlaabo weeye, laakiin dad baa daba taagan oo ku kadsoon oo hadday asaga aan hagaajin waayo yaacahaya, ugaaska aniga saa maxaa loo yeelay, maxaa loo xurmayn waayey, dad baan ku dabahayaaye ha ku khaldami. Jucayl baa ka fiican adduunka muggi oo asaga ah. Hawshaa ogaada, ta'alufku wuxuu nabigu wax ku maamuli jiray weeye. Intaa marka aan carabka la baxayno ta'liifka yaan laisku gelin. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Intaas waa kaftan. Faqumtu ilaa rasuulillah, rasuulka u istaagay buuri Sacad, nabigaan u istaagay buuri, waana qoyska nabiga hooyadii ay ka dhalatay Sacad ka soo jeedaa, waad garanaysaa. Faqumtu ilaa rasuulillah sal slam fasaarartuhu, fasaarartu nabigaan gobonnimo nabigaan dhegta afku saaray buuri. Nabiga intaan u istaagan u tegay yaan wax ku siraystay buuri. Fasaarartuhu, nabigaan ku siraystay. Faqultu waxaan ihi fii sirri aw fii israari, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa laka can fulaan, hebel maxaad oga tagtay? Maa laka can fulaan, maxaad Jucayl nabi Allah oga tagtay oo nimankan xoolaha ugu tabacday? Wallahi Allaan ku dhaartay, innii anigu la araahu, waxaan u arkaa mu'minan, inuu mu'min yahay, baatinan wa daahiran. Jucayl waa nin mu'min, nabi Allow maxaad oga tagtay? Qaala wuxuu idhi aw musliman, mise waa muslim? Aw musliman waa itiraab, jooji, musliman mu'minan u kaadiyo, Mise waa muslim weeye? Maxaa yeelay islaamku waa shay laga maqhraati kici karo oo waa daahirka ruuxa kaaga muuqda. Wakaa ruuxa shahaadanaya, soomaya, salaadaya, tukanaya, qur-aanka akhrinaya, xajinaya, daahir waxaa kaaga muuqda wanaag, waad ka maqhraati kici kartaa. Laakiin iimaanku waa shay baatin ah, waa qalbi. Ruuxa islaam kaaga muuqda kula tukanhaya, soomaya, salaadhaya, gabdhaha kaa guursanaya, ku tujinaya, inuu munaafiqiya laga yaaba. Sheekh Cabdullaahiga Berberiya, Zaylac iyo Xamar ummadda ku tujin jiray iyo Jigjiga sheekha ka ahaa inuu yahay laga yaaba ee gaalka ahaa. Waagii dambena ay caamadii Soomaalida ku ogaa isagoo soo kaajay bay arkeen. Waxay dheheen sheekhu xayto kaajaya, istaag ku kaaja. Waxay dheheen ninkaa la baaro, ilaa iyagu wixii istaag ku kaaja gaal buu ahaa waagi hore. Waa la baaray idan iyo kaadidiisii baa lagu ogaadaan. Wadaaddaa sheego oo yidhahdaa maxaa yeelay ma gudnayn. Ninka qundul ku yaalla meeshuu ku kaajo waa la garan, iyo ninka gudan waa la kala garanaya. Ninka hanjabka ku yaallo meeshuu ku kalleedhiyo ku kaajo, dhulka suu u xorday u duleeliye iyo midka gudan waa la kala gartaa. Duqayda weydiiye. Warka waad fahanteen baylata. Inuusan kaadidiisii baa lagu garto, inuusan gudnaynna waa la sheegay. Sheekh Cabdullah allow almuhim wuu fashilmay. Waxaan oga jeedaa daahirka kore ee islaamka waa laga markhaati kici karaa, laakiin qalbiga waxa ku jira waxaa ka markhaati kici kara Allah callaamu lghuyuub iyo wixii axadki waxii loogu sheegay. Hawsha marka mu'minan buu nabigu qoonsanaya. Shahaadada noocaasa jooji weeye. Laa tashhad liaxadin biliimaan, waxaad uga markhaati kacdaa bilislaam, ila islaamku waa camalka daahirka eh. Saa darteed riwaayadii Nasaa'in ku maray baa fiicnayd: laa taqul mu'min waqul muslim, laa taqul mu'min waqul muslim. Inii la araahu muslim hadduu dhihi lahaa nabigu kama murmeenba. Fasakadtu qaliilan buuri, wax yar baan aamusay markuu nabigu iradiyey, wax yar baan aamusay haddaan Sacad ahay. Uma halabanii, waxaa iga adkaado iga xoog batay maa aclam waxaan ka ogaa minhum min asaxaabiyi almatruuk, saxaabiga laga tegey waxaan ka ogaabo wanaag ahaaba haddana ay soo kacshay, lanna inuusan munaafiqayn buu ogyahay, lianna lam yakun fi lmuhaajiriina munaafiqun biijmaaci ahli alxadiid. Muhaajiriin munaafiq kuma jirin oo ogow, muhaajiriin munaafiqiin ma lahayn. Munaafiqiintu waxay ku dhex jireen fi lansaar wa fii muslimati alfatxina waa lagu tuhmaa oo rag baa sheegsheega, laakiin muhaajiriin abadan, lannu xilli nifaaqba uu suuro gelay maysan ahayn xilliga ayada ah. Nin Ilaahay u go'ay unbaa nabiga xilligaa soo raaci karay oo daacad ah. Faqultu waxaan mar labaad: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa laka can fulaanin, maxaad hebel ooga tagtay? Fawallaahi Allaan ku dhaartay, innii anugu la araahu waxaan u arkaa ama aan filayaa mu'minan inuu yahay. Uraahu iyo araahu waa la akhriya, dhib ma laha, marna dhanni bay kuu noqon, marna cilmi bay kuu noqoni. Qaala wuxuu yidhi nabigu: aw musliman, awa musliman sax ma aha, aw wey, ow ha khalda, qolyaha khalda awa yidhaahda, awa ma aha meeshaan, aw wey, aw musliman mise waa muslim. Fasakadtu qaliilan, haddana wax yar baan aamusay. Uma halabanii maa aclam, waxaan is nabiga amuu halmaamay, nabiga ama wax kala fiiriya, bal si baan u xusuusi, abadan nabiga hadalka adag gaadhsiinin, waxbaad ka dhaadhicina ma ogta waxa ku haya. Faqultu: ya rasuul Allahi, ma laka can fulan? Fawallahi inii la araahu mu'minan. Qaala: aw musliman. Qaala nabi wuxuu yidhi, marka dambe fahansiiyey xikmada: war waxaad ogtahay waan ogahay, wanaagga Jucayla waa aqaanaa, wax walba inuu mudan yahay waan ogahay, laakiin hawshaan ooga tagay aan ku fahansiiya, dhegaysa hata. Innii anugu nabigu haddaanahay Nabi Maxamed la ucti rajula, nin baan wax siinaya, wagayruhu axabu ilaya minhu, wagayruhu axabu ilaya minhu, nin baan xoole ku tabici oon xoole ka dharjin oon 100 halaad u dareerini, wagayruhu isagoo hayrkii axabu la jecel ilaya xaggayga minhu asaga laga jecel yahay. Kaan wax siiyey inaan jeclahay ma aha, nimaan jeclahay baan ka tegi oo nimaanan jeclayn baan xoola siini. Hee, maslaxad darteed soo dhowayn, soo dumid, yuusan fidnoobin. Nimaad saaxiibtiin oo aad u jecesha ama ahal ayaad ka tegi mararka qaarkood, oo kuwa kaa fog dhalasho ahaan iyo dhalya ahaanba aad ku tabici xoolo adoo leh kan asagu wuu ku yaqaan ama waa ahle, kaa xumaan mahaye, bal kan shisheeyaha ah ee fog sandareerada ku soo xerogeli. Warku waad fahanteen bay la tahay. Saa darteed Somalia waxay ku maamaano la yidhaahdaa: nimaad wax siiso walaalkaaba ugu fiican.
Nimaad wax u diidana walaalkaaba ugu fiican baa la yidhi. Haddaad wax siiso hadde waa silatun wa sadaqa, oo waa qaraaba xidhiidhis iyo walaalnimo iyo sila weeye iyo sadaqaba. Haddaad wax u diidana kala go'i maysan oo kaa xumaan may, hilbaa idiin dhexeeyo oo kala dhiman maysaan. Ninkan laakiin kaa fog, maxaa isku kiin haya? Danta maalinku kaa waayo bangaaniba ka soo jeedsanaya. Marka howlaha saa u fahma. Ayib, nabigu tiibu saxaabigu u sheegaya innii laakiin waa inuu kula fahmaya ka ahalka, inuu kula fahmaya mararka qaarkood inaad oga tegayso hilib iyo isku hallayn. Hadduu asagoo laftirkiisu ka kaafog la mid noqdo, mushkilo kale wey. Innii la ucti rajul, nin baan wax siinaya, wa hayruhu, hayrkii ama dad kale, axabu la jeceliya ilaya xaggayga minhu, khashyata. Maxaa nabi Allo kuwaan aadan jeclayn wax u siinaysaa oo kii aad jecel oga tegi? Khashyata, baqid aan ka baqay aan xoolo u siinaya kaanan jeclayn baan u siinayaa, an yukaba, in lagu hambooriyo, fi naari, naarta, calaa wajhi, weji weji loogu tuuro. Yacni intuu hungurigaa ku fidnoobo oo waa layga tegey, waa layga eexday, anaa hebel ka mudnaa yidhaahdo, inuu gaaloobo oo diinka ka baxo oo naargalaan ka baqaaya. War xoolahan iyo sandareeradan iyo usgagan adduunyada ah dad ruuxa diinkiisaba ku badbaadin karto si maxaad ugu diidi? وفي حديث عفوا وفي حديث الحلواني حسن، xadiidkiisa waxaa ku jira ilaa Cabdi Xumeyd isagaa isku ladhnaaye, takraaru lqawli maratayni, weedha inuu Sacad celi laba jeer keliya xadiidka, laakiin Cabdi Xumeyd saddex goor buu nabigu ku noqday. Takraaru lqawli, weedha in lagu celiyo, maratayn, laba goor keliya oon saddex laga dhigin. Xadaثna ibn Abi Cumar Alcadani, Maxamed bnu Yaxya waad garanaysaan. Xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata xaa وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin xadaثna Yacquub bn Ibrahim bn Sacad xadaثna ibn akhi ibn Shihaab Maxamed Muslim baa la yidhahdaa, Maxamed Muslim, Maxamed, cafwan, Maxamed Cabdillaah, Maxamed Cabdillah ibn Muslim wey. Ibnu Shihaab baa adeer u ah. Ibnu akhi ibni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii wiilkiisii waa adeer buu yahaad. Ibnu Shihaab magaciisa waa Maxamed Muslim, ninkanna waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Muslim. Cabdullahi yaa walaalo ah iyo Ibnu Shihaab baa walaalo ah. Ibnu Shihaab Maxamed Muslim ibnu Cubaydillah ibnu Shihaab. Ibnu Shihaabku waa awowgii baa loo tirinaya. وxadثnاه إسحاق بن إبراهيم وcبد بن حmaydin قال أخبرنا عبدالرزاق أخبرنا معمر كلهم جماعة عن الزهري. كلهم حوجة سفيان iyo ibn akh iyo Macmar buu u jeedaa. Khata yar baa ku jira meesha, waan tilmaami doonaa, laakiin dhib mala. Kulluhum dhammaantood can izuhriyi baadal isnaadi bay ka wariyeen, calaa macnaa xadiidi Saalix ibnu Kaysaan can izuhri bay ku wariyeen. Raggaa jamaacada xadiidka dhammaantood waxay ka wariyeen weeye Zuhri. Zuhrina xadiidka ay ka wariyeen wuxuu la macno yahay xadiidkii Saalix ibnu Kaysaan can izuhri aad soo marteen. Khata yare meesha ku jira waxaa weeye Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidka wuxuu ka qaadanayaa Macmar, waxaana saxa in la geliya bayna Sufyaan ibni Cuyaynata wa bayna azuhriyi Macmar inuu soo galo. Marka Sufyaan iyo ibna akhi Zuhri iyo Macmar saddexdaasuu hadda ka dhigay Muslim kulluhum can izuhriy. Sida sawaabkaana waxaa weeye ama Muslim ha wahamiyo ama sheekhiisu wahamka ha ka yimaado ibn Abi Cumar Sufyaan huna yarwi can Macmarin, Sufyaan can Macmarin can izuhriy wey. Marka waxaa meesha ku soo urursaday keliya waa Macmar iyo xadiidka waxaa warinaya iyo ibn akhi Zuhriy, kilaahumaa can izuhriy. Maxaa yeelay xaafidkaas si fiican u sharxay qadiyadda Fatxulbaariga mujalladka, cafwan, Kitaab uliimaan, xadiidka 27aad markuu sharxayo ka fiiriya. Daaraqudna wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi tatabuciisii xadiidkan waxaan ognahay Sufyaan annahu yarwi can Macmari can izuhriy. Wadaadka Ibn Abi Cumar Alcadani musnadkiisa hadda waxaa ku yaala markuu sheekhiisa Sufyaan xadiid ka warinaya Sufyaan can Macmar can izuhriy. Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumaydi asaguna can Sufyaan can Macmar can izuhriy. Waxay ku soo ururtay jamiica man yarwi huna can Sufyaan kulluhum waxay xadiidka ka dhigeen Sufyaan can Macmar can izuhriy, waxaan ka ahayn riwaayada Muslim meesha taalla. Laba mid marka weeye: inuu sheekhiisi Ibn Abi Cumar Alcadani wahmiyey iyo inuu Muslim wahmiyey, labadaa mid un weeye.
Iyo in ruwaadda nusaakhda ah ee kitaabka wariye ay wahmiyeen. Saddexdaa mid un weeye. Almuhim, iska soo ogow, waxaan leenahay wahmigu wuxuu u dhow yahay nusaakhda inuu yahay. Waa dhici karta, laakiin hadda waxaan rabnaa, waa dhici kartaa inuu Macmar waagi hore ka warin jiray, waagi dambena uu si toosa uga qaatayba Zuhri, laakiin riwaayada Muslim baan rabnaa, riwaayada marta Ibn Abi Cumar Alcadani, marta Maxamed Yaxya. Muslim sheekhiisu waa kuma? Ibn Abi Cumar waa Maxamed Yaxya ibn Cumar Cadani, saaxibu kitaab Aliimaan almatbuuc wa kitaab almusnad. Riwaayadiisaasi waxaa lagu yaqaano maxfuudo ku tahay inay tahay can Sufyaan can Macmarin can Zuhri. Sheekhu markuu xadiidkii lan xifdi buu ka yeedhiyey oo xifdi buu ka yeedhin jiray Ibn Cumar liMuslim cinda ariwaayati min alxifdi, inuu wahmiyey iyo inuu Muslim wahmiyey iyo in ruwaatu Muslimin, riwaatu Saxiix Muslim ay wahmiyeen, wax u dhexeeya ma jiro. Lianna almaxfuud huna can Sufyaan waxaa weeye annahu yarwi can Macmar. Inaad fahanteen bay ilata waxaan ujeedo, faahfaahintuna waa un sida wahmiga yarkaa ku jira. Xadana Xasan waa un sanadka, waa un sanadka meeshii xaalada la geyn lahaa inay khaldeen unbaa laga yaabaa qolyaha nusaaqda ruwaadu Saxiix Muslim ah. Xadana Xasan bn Cali Alxulwaani, xadana Yacquub bn Ibrahim bn Sacad, xadana abi aabiha dawaa Ibrahim bn Sacad, can Saalix bn Kaysaan can Ismaaciil bn Muxamed ibni Sacd bn Waqaas Azuhri qaala, wuxuu yihi wiilka Ismaaciila: samictu Muxamed ibn Sacd bn Abi Waqaas yuxadiثu bada alxadiithi can Sacdin. Xadiidka haddaad soo marteen isagoo aabbahay ka waranhaya ayaan maqlay wey. Waa awowgii kanaad Ismaaciil awow baa leeyahay, Maxamedna waaba la dhalay haddi. Yacni wuxuu u jeedaa xadiid azuhriy aladii dakarnaah, xadiidku sida hadda aan soo maraynay oo kaluu sheegay. Faqaala Muxamed ibnu Sacd wuxuu yidhi fii xadiidihi, wuxuu ku yidhi: fadaraba rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa garaacay, biyadii, gacantiisii ku dhuftay, bayna cunuqii wa katifi, luquntayday garba inta udhexayso nabiga ga dhurbaaxay. Saddex goor Sacd hawsha soo celi: Nabi Allow, maxaad ooga tagtay Jucayl? Wallaahi innii la araahu mu'minan. Markuu arkay inuusan hadhaynin nabiga halkaasuu iga dhurbaaxay luqunta iyo garbaha meesha udhexaysa, tunka meesha la yidhahda degta. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: aqitaalan ay Sacdun, ay aqitaalan, atuqaatilu qitaalan wey. Sacdow, waxan dood ka badane ma afkaad ku dagaalamaysaa wey? Waa dagaalamaysaa. Tuqaatilu qitaalan can Jucayl wey. Jucayl saad u difaacayso waaba xaddhaafe, hawsha ma dagaal baad u beddeshay? Ogow baa laysaad mooda maa Jucayl waa runtaa, inii la ucti arajula. Fadakara alxadiid. Riwaayada Bukhaari: aqbil ay Sacd, Sacdow waxaan kuu sheegaa qaabil ama isoo dhowro, igu soo jeesto, labadu way noqon kartaa min aliqbaali aw alqabuul. Inii la ucti arajula baan siinaya wagayru axabu ilaya minhu khashyata an yukaba fi nnaari calaa wajhi. Saa u ogow. Marka waxaa ku jira in dadka waaweyn markaad isleedahay waxbay halmaameen ama way hafeen ama way sakateen, si aadaab leh wax loo weydiiyo marka hore. Waa sida uu Sacad yeelo, nabigu marka hore uu ku siraystay, dhegtu afka u saaray: Nabi Allow, xoolo badan baad qaybisay, wadaadka Jucayl ahaa oo dadka u qiimo badna waa ka tagtay, see wuxu jiraa si hoos ah. Waxaa kaloo ku jira ninka weyn ama sheekha ama ninka wax sharxahaya dadka raciyadda wixii ka ishkaalgala hadday soo celiyaan in si fiican looga daaweeyo, sida uu nabigu u daaweeyey Sacda ugu sheegay. Waxaa kaloo ku jira ta'liif. Adduunyadu waa iska xandhay iska weeye, ninka ku fidnoobi lahaa in lagu roonaado si loo badbaadiyo diinkiisana waa min addiin, adna waa fiican tahay, waana tuu nabigu in badan wax ku waday. Wallahu subxana wa tacala aclam. Hawluu Bukhaari u baabaysta xadiidka oo habeenka xiga aynu faahfaahin doona insha Allah. Isagoo Bukhaari wuxuu qabaa ninkan nabigu xoolaha aw musliman uu leeyahay inuu munaafiq yahay. Jucayl buu ka aaminsan yahay Bukhaari inuu munaafiq yahay, oo isagoo riwaayada Jucayl muusan helin, mana warinin, dad kalaa wariya. Markaasuu wuxuu qabaa ninkan nabigu uu leeyahay aw musliman uu leeyahay inuu munaafiq yahay, saasna nabigu oga leexday. Marka habeenka soo xigaynu hawshaa sharxi doonaa insha Allah.